إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. أعاذني الله منها وإياكم. Soo dhawaada walaalayaal, Ilahay idin barakeeyo. Waa mar kale iyo tafsiirkeena Qur'aanka. Waxaan kusoo jiray Suuratulhuud aynu xalay bilownay. Waxaan caawa ka bilaabaynaa aayadda 38, aayadda 38, 38 ama 38, inba siduu u yaqaano. Waxaan kusoo jiray maaratay qisadii Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam. Nabiyullaahi Nuux 950 sano ayuu qoomkiisa u digaayey. Markii ay damceen inay gacan wax kaga qabtaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala dartii ay damceen inay u dilaan oo dadkiisii ay faraha saaraan, 950-kaana aan waxba aanay ka iman, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala gargaarkiisi u yimi oo Ilaahay buu baryey: "Rabbi laa tadar maarata cala alardi min alkaafiriina dayaara, inaka in tadarhum maaratay yudilu cibaadaka walaa yaliduu ilaa faajiran kafaara." Waa kii lahaa Suuratu Nuux. Ilaahow, gaalada mid daargalaha kaga tegin, haddaad kaga tagto addoommada aday luminayaan, gaal mooye wax kalena dhali maayaan. Mar kale waa kii suuratu aan kusoo maray: "Innii maqluumun fantasir." Ilaahow, waa laiga guulaystay, yacni qaalib bay iga noqdeene, ii gargaar. Ilahay marka gargaarkiisi waa yimi. Wayasnacu, sidaa daraaddeed baa layidhi, ilay Nuux amar baa la siiyey inuu doon samaysto. Waynagii xalay soo maray isagoo Ilaahay amar siiyey oo la yidhi, Ilaahay uu ku yihi: "Wasnac maaratay wasnac ilfulka biacyuninaa," annagoo kuu jeedno doonista samaysa, wa waxyinaa, iyo amarkayaga, waxyigayaga. "Walaa tukhaadibnii fi ladiina dalamuu," kuwa dulmiyey haygala hadlin, "innahum muqraquun." Lianna ambiyadu way raxmad badan yihiin. Qoom kastoo la halaagaya, ambiyadoodu markay ogaadaan in la halaagayo, yacnihii Ilaahay subxaana wa tacaala ambiyada mar walba wuxuu siiyey dulqaad iyo wax. Sidaa daraaddeed ayaa Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Ha igala hadlin," baa la yidhi, kuwa waa la halaagi doonaa. Marka wayasnacu lfulka, wuxuu samaysanayey doontii buu samaysanayey. Wa kullamaa, mar kasta oo mara uu soo maro, calayhi isaga guudkiisa, mala-un, qoom ay soo maraan qoomkiisii gaaloobay, mala-aasoo min qowmihi tolkii, sakhiruu, way ku dheeldheeleen, minhu, Nuux xaggiisa way ku dheeldheelayeen. Qaala, wuxuu ku yidhi marka Nuux calayhi salaatu wasalaam: "In taskharuu, haddaad nagu ciyaartaan, minaa xagga yaga, fa innaa anagu naskharu, waanu idinku ciyaari, minkum xaggiina, kamaa sidii taskharuuna noogu dheeldheelaysaan." Wayasnacu lfulka, doontii buu samaysanayey. Wa kullamaa, xilli kastoo mara ay soo maraan, calayhi Nuux ay soo maraan, mala-un, koox oo min qowmihi dadkiisiiya, sakhiru, way ku ciyaareen, minhu Nuux, oo waxay lahaayeen: "Warsadigii nebiga ahaa, goormaad nijaar noqota? Goormaad doomaha beriga ku samaysatay? Doon badda lagu sameeyaa baa la arki jiray." Doqonnimadooda ma ogaa inay meeshani bad noqon doonto ay joogaan. Allahu akbar. Qaala Nabiyullaahi Nuux wuxuu ku yidhi: In taskharuu, haddaad nagu dheeldheeshaan, minaa xaggayaga, fa innaa anagu naskharu, waanu idinku dheeldheeli, minkum xaggiina, ee in yar suga. Allahu akbar. Kamaa sidii taskharuuna aa noogu dheeldheelaysaan. Annagu dheeldheelka ma naqaan, laakiin aljazaau min jinsi alcamal, waxaad usan doontaan waxaad samaynaysaan. Wuxuu ihi: "Fa sawfa, jeer dambe ayaa, taclamuuna, waxaa ogaan doontaan, man baa ogaan doontaan, ya'tii uu u yimaado hikaa.
Cadaabun cadaab miduu u yimaado ayaa ogaan doontaan, cadaabka oo yukhzii dulleeya hukaa, oo wayaxillu uu dego calayhi guudkiisa cadaabun cadaab mid uu guudka kaga dego, cadaabkaasoo muqiimun joogto ah ayaa arki doontaan. Nuux wuxuu ku yidhi: fa sawfa jeer dambe ayaa taclamuuna ogaan doontaan mankii ya'tiihi uu u yimaado cadaabun cadaab, cadaabka oo yukhsiihi isaga dulleeya, oo wayaxillu uu ku dego calayhi guudkiisa cadaabun cadaab, cadaabkoo muqiimun daa'ima. Xataa iyo idaa jaa'a amrunaa, markii amarka yagi yimi oo wafaara ay soo dar maaratay, wafaara ay soo burqadeen attanuuru biyihii ay ka soo baxeen tinaartii. Leanna Nebiyullaahi Nuux ayaa loo sheegay marka halaagu dhacayo biyaha ugu horeeya siduu ku arkaya. Waxaa meel tinaar ah oo rootiga lagu dubo ama munfada lagu dubo ayay biyo ka soo fidhfidhleyn doonaan baa layidhi. Markaad biyaha tinaarta aragto ka soo baxaya, diyaar garowoo dadkaaga doonta saar baa layidhi. Marka wuxuu Ilaahay xataa iyo intii laga gaadhayey, xataa iyo idaa waktigii jaa'a uu yimi amrunaa amarka iyagu uu yimi, amarka alle waa ciqaabkiiba ayaa soo degay, oo wafaara ay ka soo baxeen biyihii maaratay, wafaara tanuuru, tanuurkii uu soo maaratay soo faaray oo soo fidhfidhleeyey meeshii tanuurkii cajiinka lagu dubi jiray, ilaa uu maaratay faara biyihii maaratay uu maaratay la soo fadhfadhleeyey. Waa kow, yacni tanuurkiibaa soo foocay bay ka dhigantay oo ila biyaha kusoo jira. Waa kow. Wafaara tanuuru. Qulnaa waxaanu ku nidhi, qulna xmil waxaanu ku nidhi qaad fiihaa doonta saar min kulli zawjayni, min kulli zawjayni laba kasta oo dhadig iyo laba, zawjeynka waxa la dhadig iyo laba, ithnayni laba ka qaad, yacni libaax iyo libaaxad, dameer iyo dameerad, faras iyo geenyo, saasay ka dhigantay macnaha. Waxaanu ku nidhi waxaad qaadaa, qul naxmil fiiha min kulli zawjayn laba nooc oo kasta, zawjayn yacni dhadig iyo laba, ithnayni laba ka qaad, dhadig iyo laba kasta laba ka qaad xayawaanka. Wa ahlaka ehelkaaga wixii ku rumeeyey ee muuminiintaana qaad, ilaa man mid mooyaane sabaqa ay u hormartay calayhi guudkiisa alqowlu qowlku in la halaagayo. Kuwa gaalada ahee Ilaahay uu og yahay iyaga inuu reebayo, kuwa ha qaadin, ehelkaagaba ha aadaane. Waxaa kalood qaadaa waa man qaad aamana rumeeyey ehelkaaga, waxaa kalood ku dartaa dadkii kale ku rumeeyey. Waa kow. Wamaa aamana ma rumeyn baa la yidhi macahu Nuux ilaa qaliilun wax yar mooyaane. Culimadu waxay idhahdaan qaar 80, qaar 40, qaar way ka yaraayeen bay yidhahdaan marka laisu wada geeyo, marka laisu wada geeyo. Lidalika Ilahay wuxuu yihi xataa idaa jaa amrunaa wafaara tanuur qul naxmil fiiha doonta ku qaad min maaratay min kulli zawjeyni laba nooc maaratay laba kasta oo dhadig iyo laba, ithnayni laba ka qaad, mid labiyo mid dhadig ka qaad. Wa ahlaka reerkaagana qaad, ilaa man sabaqa mid ay yacni u dhaqday oo u horumartay calayhi guudkiisa alqowlu hadalku, oo iyaga kuwa waa la halaagaya. Wiilkiisii Kancaan baa ka mid a, xaaskiisii baa ka mid a, kuwaasi yacnihii gaalay ahaayeen. Waman qaad aamana rumaysay ku rumeeyey adiga Nabiyullaahi Nuxu, ciddii iimaan la timina qaad. Waxa Ilaahay baa yidhi wamaa aamana may rumaynin Nuux macahu la jirkiisa ilaa qaliilun wax yar mooyaane. Wa qaala wuxuu ku yidhi Nuux dadkii, wuxuu ku yidhi intii uu qaaday ehelkiisii iyo dadkii intii yareedee rumaysay. Wa qaala wuxuu ku yidhi irkabuu fuula fiihaa doonta fuula buu ku yidhi, bismi illaahi Ilaahay magaciisa ku fuula. Bismi illaahi yacnihii majareeha socodkeedu wuxuu ahaa magaca Ilaahay, iyo wa mursaaha magaca Ilaahay maaragtay bismillaahi majareeha, bisinka Ilaahay ayuu ahaaday majareeha socodkeeda iyo wa mursaaha meeshay maaragtay ku xidhanayso, yacnii halkay ka dhaqaaqaysa ee ay soconayso iyo meesha ay ku dhammaanayso labadaba Ilaahay magaciisa ayay ku soconaysaa oo ay ku joogsan doontaa, saasay ka dhigan tahay wa mursaaha. Inna Rabbii Rabbigay Lagafuurun, wuxuu yidhi, waa mid maaratay dembi dhaaf badan oo raxiimun, naxariis badan. Waa kow. Wahiya walxaal iyadu baa layidhi. Wa qaala arkabuu fiiha buri, doonta fuula. Bismi illaahi, bismi illaahi, Ilaahay magaciisa ayuu ahaaday. Majreeha, socodkeedu iyo maaratay meeshay maraysaa, iyo wa mursaaha, magaca Ilaahay buu ahaaday meeshay maaratay istaagayso. Ina Rabbii, Rabbigay, lagafuurun, waa Ilaah dembi dhaaf badan oo raxiimun, naxariis badan. Wa hiya iyadu doontaasi tajri, way la soconaysay, bihim iyaga, fii mawjin, mawjado dhexdeed bay la soconaysay, kaljibaali, sida buurahoo kale ah. Waxay dhex soconaysay, maxaan ku dhahdaa, maaratay maaratay waxay la soconaysay, maxaa la yidhahdaa, mawjado ayay la soconaysay, kaljibaali, sida buuraha oo kale ah. Ilay dhulka gebigiisiiba waxaa qariyey, dhulka gebigiisiiba waxaa qariyey, maxaan ku dhahdaa, biyo. Lidaalika Ilaahay wuxuu ina tusayaa subxaana wa tacaala siday wax u dhaceen. Siday wax u dhaceen baa waxaa la leeyahay, yacnihii doontu macnaha duruuftaa laynoo cabiraya. Lidaalika Ilaahay wuxuu yidhi: wahiya doontii tajri, way soconaysay, bihim, dadkii bay la soconaysay. Maxay la soconaysay? Waxay la soconaysay, waa kow, fii mawjin, mawjado ayay la dabaalanaysay bartankooda. Mawjaduhu sebay ahaayeen? Mawjadahoo kaljibaali, sida buuraha waaweyn ee Gacanlibaax iyo Golis, buuraha Badda Cas ku yaalla ee gudban iyo Geeska Afrika iyo buuraha, maxaan ku dhahdaa, dhaadheer ee Etoobiya ku yaalla, yacnihii sida mawjadaha buurahaasoo kale, kaljibaali ayay maaratay ayay dhex maraysay. Allahu akbar. Wanaadaa, waa dhawaaqay, Nuuxu, Nuux baa dhawaaqay. Waa kow. Ibnahu, wiilkiisii buu u dhawaaqay. Allahu akbar. Wa kaana, wuxuu ahaa wiilkiisaasi, fii maczalin, mid ka dheeraaday oo ka fogaaday. Nabiyullaahi Nuux iyo dadkii doonta fuulayay ila gaal buu ahaa, wuu ka fogaaday. Waa kow. Wanaadaa Nuuxu, Nuux waa dhawaaqay, ibnahu, wiilkiisii buu dhawaaqay. Wa kaana, wuxuu ahaa, fii maczalin, meel ka durugsan buu ku sugnaa oo wuu ka dheeraaday. Muxuu Nuux ku yidhi? Yaa bunaya, wiilkaygiio, uu u dhawaaqay. Waa yani maczalku waa meel codku ka gaadhayo. War hooy wiilkaygiio buu yidhi, yaa bunaya, wiilkaygiiyow, irkab, nala fuul buu yidhi, macanaa, waar doonta nala soo fuul buu yidhi. Allahu akbar. Doonta soo fuul, irkab macanaa, nala soo fuul buu yidhi doonta. Waa kow. Walaa takun, ha ku hadhin oo ha ahan hee, walaa takun, ha noqon buu yidhi oo ha ku hadhin. Allahu akbar. Walaa takun maca alkaafiriin, kuwa gaaloobay ha ku hadhin, waa la halaagayaay, gaal ha noqone, maaratay nala soo fuul doonta. Ilaahay baa laakiin qalbigiisa og wiilkani inuu gaal yahay, gaal caddaaday inuu yahay. Muxuu wiilkii ugu jawaabay? Qaala, wuxuu yidhi: sa'aawii, aabbo, waxaan qaban doonaa, ilaa jabalin, buurta xaggeedaan u carari doonaayo, yacsimunii, iyadaa iga dhowri, min almaa'i, biyaha. Buurtaan ka fuulayaa buu yidhi, buurta ayaan fuulayaa. Gaaladu waa indha ku garaadle, soo ma ogdin? Yaclamuuna daahiran min alxayaati dunya wa hum can alaakhirati hum qaafiluun. Nebi Nuux olready wuu fahmayaa waxa meesha ka socda, biyahan cirka ka yimi iyo kuwa dhulka ka yimi ee buuraha dhakadooda isqabsadeen ee maaratay kaljibaali, sida buurahoo kale ah. Allahu akbar. Wahiya tajri bihim fii mawjin kaljibaali. Allahu akbar. Sidee bay suurtagal u tahay? Wanaadaa Nuux ibnahu wa kaana fii maczalin yaa bunaya irkab macanaa buuhi, walaa takun maca alkaafiriin, kuwa gaaloobay ha ku hadhin. Allahu akbar, Allahu akbar. Ha ku hadhin buuhi kuwa gaaloobayna raac. Maxaa dhacay dabadeedna? Ile waa gaale. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqii ma waafajin. Ilahay baa Qur-aanka wuxuu yidhi: ina Allaha laa yuslixu camala almufsidiin, kuwa mufsidiinta Ilahay camalkooda ma hagaajiyo. Waa kow. Wuxuu yidhi Nabiyullaahi Nuux, wuxuu ku yidhi markuu yidhi qaala sa'aawi ilaa jabalin, buurtaan aadiyo, yacsimunii, iyadaa iga dhowray, min almaa'i, biyaha. Muxuu ku yidhi Nuux? Qaala, wuxuu ku yidhi Nuux calayhi salaatu wasalaam: laa caasima alyawma, laa caasima alyawma. Waa naafiyatu lijinsi ba Allahdaa la yidhaha, isam nakiraa bay qaadataa, waa mabni, waa meel mansuuba ayay maaragtay inta la bineeyo ay degtaa. Allahu akbar. Macnaheedu waxay tahay xeesha dheer le xagga luqawiyiinta haba yaraatee, naafiyatu lijinsi macnaheedu waxa weeyaan wax badbaadaya Ilaahay ciduu badbaadaya ma jirto.
Laa caasima, laa caasima, haba yaraadee mid maanta wax badbaadinayaa ma jiro. Alyawma min amri illaahi, amarka Ilaahay. Laa caasima alyawma min amri illaah, amarka Ilaahay cid ka badbaadinaysaa maanta ma jirto. Ilaa man raxima, Ilaahay miduu isagu u naxariista mooyaane. Kaasi Ilaahay baa badbaadinayo, caasim buu leeyahay. Kaasi caasim ayuu leeyahay, Ilaahay baa badbaadinaya. Ilaa man raxima, ilaa man raxima, ciduu Ilaahay u naxariistay mooyaane. Waxaala waxaa kala teeday baa la yidhi. Waxaala waxaa kala teeday intay wada hadlayeenba, baynahum waxaa kala teeday. Allahu akbar. Waxaaba kala teedayba, waxaala waxaa kala teeday baynahum, baynahumaa dhexdoodii waxaa kala teeday almawju, mawjadihii baa already kala teeday. Doontiina way goosatay oo biyihii bay hore u raacday, wiilkiisina maaratay biyihii iyo maaratay iyo mawjadii baa la tagtay. Waxaala baynahumaa, siday u hadlayeen waxaa dhex maray almawju, mawjadii, mawjadihii. Almawju yani maaratay asha haddaad jinsiye ka dhigto, yani amwaajtii, mawjadihii, mawjadihii maaragtay kala duwanaa ee isgaraacayay baa kala teeday oo kala dhex maray oo kala qariyey Nuux iyo wiilkiisii. Kow oo fa kaana wuxuu ahaaday wiilkiisii, culimmadu magaciisa Kancaan iyo waxbay ku sheegaane, fa kaana wuxuu ahaaday min almuqraqiin, kuwa la maasheeyey ama biyaha ku dhintay ama kuwa la hafiyey dheh. Min almuqraqiin, kuwa biyaha lagu hafiyey ee sidaa maaratay ku hafta dhintay. Biyihiibuu ku hafta dhintay, intuu haftay ayuu ku hafta dhintay, wuu haqay, biyihiibuu ku dhintay. Nacuudu billah. Min almuqraqiin buu noqday. Wa qiila waxaa lagu yidhi, Allahu akbar, waxaa lagu yidhi, waqiila waxaa lagu yidhi, Allahu akbar, markii ay nimankii halaagmeen ee Ilaahay dabarkoodii jaray. Mufasiriintu waxay leeyihiin biyuhu nimanka ahlulkitaabka iyo qisas laga soo wariyey, inkastoo ictimaad badan aanay lahayn, laakiin inta doontu ay soconaysay iyo inta biyuhu arlada ilaa biyuhu ilaa buurahay dhakada ka fuulanoo arlada Ilaahay baa biyo ka buuxiyey. Bimaa'in munhamar, munhamir, biyo yacnihii qulqulaya oo samadu maxaan ku dhaha biyii bay soo deysay, dhulkuna biyii maaratay. Wafajarna alcuyuuna faltaqa almaa'u calaa amrin qad qudir, meel Ilaahay qadaray bay biyuhu ku kulmeenoo buuraha dhakadooda ah. Adduunkaba biyaa buuxiyey. Biyahaasi waxaa la yidhahdaa ilaa 6 bilood bay dhulka joogeen, 6 bilood bay doontu soconaysa. 6 bilood kadib baa biyihii kuwii dhulkuna gureen, ilaa adduunku bad buu noqday. Ilaahay kuwii cirkana joojiyey subxaanahu wa tacaala, nimankiina Ilaahay uu halaagay oo dabarkooda gooyey. Lidaalika baa Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala, wa qiila waxaa lagu yidhi yaa ardu dhulow, Ilaahay baa ku odhanaya. Wa qiila waxaa lagu yidhi yaa ardu dhulow ablacii, waxaa la yidhi maaratay, waxaa la yidhi ablacii liq maa'iki, biyihii aad soo daysay diboo liq baa la yidhi. Wafajarna alcuyuuna soo lama odhan, soo dhulka biyo Ilaahay kama keenin. Wa qiila waxaa lagu yidhi yaa ardu dhulkiyow ablicii liq baa la yidhi, maa'iki biyahaaga dibu liq. Kow. Wayaa samaau samadiyey aqlicii baa la yidhi, biyahaaga jooji. Aqlicii yacni ka fuq, iqlaaca waxaa la yidhahdaa marka yacni maaratay aad kala bax biyaha aad soo shubayso la bax baa la yidhi, aqlici waa kow. Waqiida almaa'u, biyihii way yaraadeen, ilay samadiina waa laga joojiyey, dhulkiina biyihii way gelayaan. Waqiida almaa'u, biyihii waa yaraadeen, macnaha waqiida almaa'u wa qudiya alamru, macnaha waa la yareeyey. Haa, waqiida almaa'u wa qudiya alamru, amarkiina waa la xukumay. Allahu akbar. Yani amarkiina waa la xukumay, amarkiina waa la xukmiyey, Ilaahay baa xukmiyey subxaanahu wa tacaala, amarkiina Alleh ayaa xukmiyey. Wa qudiya alamru, Allahu akbar, amarkiina waa la xukmiyey oo nimankii gaalada ahaa Ilaahay dabarkooda ayuu gooyey, dabarkooda ayuu gooyey. Allahu akbar. Oo waxba Ilaahay kagama tegin. Subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah. Waxaa la yidhahdaa qoomkii Nebiyullaahi Nuux, Nebiyullaahi Aadam iyo Nuux intii ka gadaalaysay Nuux iyo Aadan intii ka dambeysay, intii udhexaysay, wax allaala wixii bani aadam wakhtigaa noolaa oo dhan waxaa ka soo hadhay Nuux iyo dhowrkaa qoys iyo ehelkiisa ee muslimiinta ah muslimay. Dadka intii kale Ilaahay biyahaasu ku dabargooyey. Lidaalika Nabiyullaahi Nuux waxaa la yidhahdaa waa aabbihii labaadee ummadda, waa aabbihii labaadee ummadda. Maxaa yeelay Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam, Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam qoyskiisii iyo dhowr qof oo maxaan ku dhahdaa rumeeyey, wamaa aamana macahu ilaa qaliil, intaa yaree qaliilka lagu yeedhay ayaa ummadda oo dhami ka soo jeedaa maanta 8 billionka adduunka ku noole. Lidaalika Ilaahay wuxuu yihi maarata, waqiila waxaanu ku nidhi yaa ard dhulkiyow ablacii maa'iki, biyahaaga cab, wayaa samaa'u samadiyey aqlacii hayso, macnaha roobkii iyo biyahaagii ka hayso oo ka hadh oo ka fuq baa layidhi. Waqiida almaa'u ay wanaqasa almaa, biyii way yaraadeen. Wa qudiya alamru, amarkiina waa maaragtay, amarkiina waa la xukmiyey. Oo maxaa lagu xukmiyey marka lagu leeyay waqudiya alamru, amarkii waa la xukmiyey? Waxaa lagu xukmiyey tama yani halaaku qowmu Nuux, nimankii Nuux qoomkeedii way halaagsameen. Wastawat waxay ku sugnaatay baa la yidhi cala aljuudiy, buurta Juudi loo yaqaano, buurta Juudi loo yaqaano oo ku taalla halkan Turkiga iyo u dhaxaysa Turkistan ama meesha loo yaqaano nimanka la dhaha Kurdistan iyo Ciraaq iyo Turkiga, meelahaas buurta ayay udhexaysaa. Culimada qaar baale magaaladan Mawsil la yidhaahdo ee hadda lagu diriraya bay buurta u dhowday, buurta Juudi la yidhahdaa. Yani waa buuraleyda Mawsil, magaalada Mawsil u dhow iyo maxaan ku dhaha meesha loo yaqaano Kurdistan u dhaxaysa. Marka buur halkaa Juudi ayaa la yidhahdaa. Meeshu maaratay meeshaasi meel easya maaha, waa meesha ummadaha oo dhami ay ka soo jeedaan. Meeshaa buurtaa Juudi lagu leeyahay dadka ku nool haddaad aragtay maaratay noocyada ku nool ee 10,000 oo sano, 30,000 oo sano, 40,000 oo sano, weydinkii ogaa beri dhaweyd qoomam dhan oo la yidhahdo maaratay Yaziidiyiin oo aan diinta islaamkaba haysan haddana intaas ku noolaa. Intaasoo qoom baa imakadaa meesha ku duugan oo maaratay qoloba qolo ay ka dambeysay, qoloba qolo ila meesha waa meeshii facii ummaduhu ay ka soo jeedeen. Asalkeedana dalkan Ciraaq la yidhahdo iyo aaggaasi waa aagga ummaduhu mar labaad ay kasoo fufeen, waa aaggay mar labaad ummaduhu kasoo fufeen. Marka meeshaasi maaratay meel easya maaha. Calaa kulli xaal Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, wa qiila waxaa lagu yidhi bucdan fogaansho ayaa u sugnaaday lilqowmi qoomkii addaalimiina daalimiintaha. Wa qiila waxaa la yidhi bucdan fogaan baa u sugnaatay, Ilaahay uu naxariistiisa ka fogeeyey, Ilaahay uu naxariistiisa ka fogeeyey lilqowmi qoomkii addaalimiin daalimiinta ahaa. Allahu akbar. Wanaada wuu dhawaaqay Nuuxu Nuux rabbahu, rabbigii buu u dhawaaqay. Nuux baa rabbigii u dhawaaqay subxaanahu wa tacaala. Siduu ugu dhawaaqayaa? Wuu baryayaa. Oo muxuu ku yidhi? Fa qaala wuxuu ku yidhi rabbiyow, rabbi yaa rabbi, rabbiyow. Fa qaala wuxuu yihi rabbi ey yaa rabbi, rabbiyow, ina bnii inankaygu min ahlii, ahalkaygu ka mid yahay. Ila Nabiyullahi Nuux markii hore waxaa lagu yidhi saar baa la yidhi doonta ehelkaaga iyo wixii ku rumeeyey. Waxaana looga jeedaa ehelkiisa inta muuminiinta baa looga jeedaa. Waa kow. Wanaadaa Nuuxu rabbah, Nuux baa rabbigii u dhawaaqay oo baryey. Fa qaala wuxu uhi rabbi ey yaa rabbi, rabbiyow, ina bnii inankaygani min ahli, ahalkayga weeye. Wa ina wacdaka, wa ina wacdaka ballantaaduna alxaqu xaq weeye oo dhab weeye. Ballantii adii qaaday ahayd ehelkaaga oo dhan doonta saar, inankaygu ila ehelkaygu ka mid yahay, ballantaadii qaadana Ilaahu waa dhab. Wa anta adigu rabbiyow axkamu alxaakimiin, inta wax xukunta adiga ayaa ugu maaratay ugu fiican oo ugu xukun fiican. Allahu akbar. Qaala wuxuu ku yidhi Allah subxaana wa tacaala yaa Nuuxu Nuuxow, yaa Nuuxu Nuuxow, innahu wiilkani laysa ma ahaanin min ahlika, ahalkaaga maaha, ehelkaaga ninkani maaha, gaal weeye kaafira. Innahu maxaa la yidhaha su-aashaadan waxaa la yidhi maaratay yaa Nuuxu innahu laysa arrinka innahu inankani baa la yidhi laysa maahan min ahlika. Waa kow. Innahu camalun Marka innahudaas culimada qaar waxay yidhaahdeen innahu camalun kayru saalix. Innahu kanaad i weydiinaysaa, ay su'aalaka iyaaya binajaatihi, innahu kanaad i weydiinayso oo ah wiilkaaga inuu badbaado oo ehelkaagii uu yahay oo anigu aan hore u ballan qaaday, su-aashaada aad i weydiinaysaa camalun camal weeye, camalka oo kayru saalixin aan wanaagsanayn. Haa, maxaa yeelay fa innahu kaafirun walaa najaata lilkaafiriin. Ninkani waa gaal, gaaladuna badbaado ma laha. Waa kow. Marka innahudaas marka qaala yaa Nuux innahu laysa maarata laysa innahu laysa min ahlik, innahu sha'niya su-aashaadanaad i weydiinaysaa camalun camal camal weeye, camalka oo hayru saaxilin maarata aan wanaagsanayn. Maxaa yeelay waa gaal, gaaladuna inay badbaadaan Ilaahay agtiisa mar haddii Ilaahay uu ka wada aargoostay agtiisa badbaada uma taalo. Waa kow. Sidaa waa la yidhi. Waxaa kaloo la odhan karaa oo tafsiirka kale ah innahu isaga laftiisu wiilkaagu, qaala yaa Nuuxu innahu laysa min ahlik, ehelkaaga maaha. Maxaa yeelay innahu wiilkaagani camalun ay duu camalin, saasoo kale wuxuu u saaxiib yahay camal, camalka oo kayru saalixin, camal aan wanaagsanayn ayaabuu ka samaysan yahayoo gaalnimo ah, maadaama uu camal xun isagu ku sugan yahay. Marka innahu camalun marka la yidhi mubaalaqo ayaa ku jirta, isagiibaa camalkiiba laga dhigay. Waxaa la yidhi isagaaba gaalnimo ah, isagiibaaba camal ah, camalka oo kayru saalixin aan camal aan wanaagsanayn weeyaan baa la yidhi. Marka iskaga ool waa kow. Ilahay wuxuu uhi falaa tas'alnii, hay weydiin, maa hay weydiin, laysa aanay kuu sugnaanin laka adiga bihi kaa aad i weydiinayso cilmun, waxaanad cilmi u lahayn aniga hay weydiin. Anigu rabbigaa baan ahay, addoonkana anigaa abuuray, anigaa og wuxuu ku sugan yahay, gaalnimadiisa iyo camal saalix ah inaanu hayna anigaa ka warhaya. Lidaalika Ilahay wuxuu yihi falaa tas'alnii, hay weydiin, maa laysa shay hay weydiin maaratay aanay kugu sugnaanin laka adiga bihi isaga maaratay shaygaas maagaas damiirka ismawsuulkaa loo celinayaa maaratay cilmun wax cilmiya aanad ku lahayn hay weydiin. Innii anigu aciduka waxaan kaa maaratay aciduka waxaan kaa wacdiyayaa oo aan kaa waaninayaa Nuuxow an takuuna inaad ahaato min aljaahiliin, kuwa jaahiliinta ah oo waxaanay cilmi u lahayn ku hadla. Nacuudu billahi min dalik. Ilaahay baan ka magan gallay. Intaa waxaynu ku hadlaynaa waxaynaan cilmi u lahayn. Qofku waxaanu cilmi u lahayn inuu ku hadlo waa jaahilnimo, waana wax qiyaamaha la isweydiin doono. Ilaahu inaga cafiya mooyaane. 24 hours waxaynu haynaa dhaa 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 dhaa, waxaynaan aakhiriya adduunka toona waxba ka ogeyn baynu iska dhuraynaa. Nebigii nebiyada ka mid ahaa ee ulul casmiga ahaa ayaa Ilaahay wuxuu ku yidhi innii aciduka waxaan kaa waaninayaa an takuuna inaad noqoto min aljaahiliin, kuwa jaahiliinta ah oo waxaanay cilmi u lahayn iskaga hadla. Nacuudu billahi min dalik. Allah, maxaa hawl taalla, maxaa hawl inaga dambaysa. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, qaala wuxuu yidhi Nuux, rabbi yaa rabbiyow, innii anigu acuudu waxaan magan gelayaa bika adiga ayaan ku magan gelayaa, waxaan kaa magan gelayaa an as'alaka ay su'aalii baan kaa magan gelayaa aan ku weydiinayo maa aan ku weydiinayo laysa lii aanay iigu sugnaanin bihi maagaas alladigaas cilmun, waxa yani waxaan ku weydiinayo aanan cilmi lahayn inaan ku weydiiyaan Ilaahu kaa magan gelaya. Waa wax alla laga magan galo. Qaala rabbi innii acuudu bika an as'alaka ay su'aalii baan kaa maarata ayaan kaa magan gelayaa iyaaka aan ku weydiiyey, maa aan ku weydiiyey laysa laka laysa lii aanay iigu sugnaanin bihi kaa cilmun wax cilmi Ilaahu inaan taa ku weydiiyey baan Ilaahu kaa magan gelaya. Waa wax alla laga magan galo. Wa ilaa takfir lii, haddii aanad ii dembi dhaafin oo wa tarxamnii aanad adigu ii naxariisan, akun Ilaahu waxaan noqonayaa min alkhaasiriin, kuwa khasaaray. Ilaahay buu dib u magan galay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi wa ilaa takfir lii, haddaanad arrintaa iiga dembi dhaafin oo wa tarxamnii aniga aanad ii naxariisan, akun Ilaahu waxaan ahaan doonaa Min alkhaasiriina, kuwa khasaaray. Qiila waxaa lagu yidhi: yaa Nuuxu, Nuuxow, ihbid, ku deg baa layidhi, doonta ka deg, bisalaami, nabadgelyo ku deg, nabadgelyo doonta kaga deg. Waa kow, waa kow. Nabadgelyadaasoo minaa, xaggayaga ka ahaatay. Ilay doontii weli biyihii biyay dabaalanaysaa, marka waa in meel biyuhu ku yar yihiin inta doontii afka loo geliyo ay ka degaan, oo meel maaratay yani buura oo kale, sida dekadahoo kale, meel intay la eegtaan, yani buur oo kale ah oo afka intay u gelin karaan dhulka ay ka taaban karaan. Lidaalika Ilaahay wuxuu yidhi Nabiyullaahi Nuuxa waxaa lagu yidhi deg baa layidhi, ihbid, deg baa layidhi. Qaala yaa Nuuxu, Nuuxow, ihbid, deg, bisalaamin, nabadgelya ku deg, mina, xaggayaga ka ahaatay, iyo wa barakaatin, barakooyin ku deg. Waa kow, maaratay nabadgelyo iyo barako aanu idin barakaynay oo calayka guudkaaga ahaatay. Ilaahuna barakee, Ilaahu adiguna barakee Rabbiyo. Bisalaamin minaa, nabadgelyo xaggayaga ka ahaatay, iyo wa barakaatin, barakooyin aanu barakaynay, calayka guudkiina. Barakadu waa ziyaadat lkhayr, khayr badan oo Ilaahay ku siiyo maarata waad barakaysan tahay. Ilaahu barakaan weydiisanay subxaana wa tacaala. Wa barakaatin, khayr badan iyo barako Ilaahay uu ku siiyey, calayka guudkaaga taa ku deg. Wa calaa umamin, ummadana aanu barakaynay. Maya, waxaad tidhahdaa haa, wa calaa umamin, ummadana aanu barakaynay. Waa kow, yacnihii ihbid bisalaamin mina, nabadgelye ku deg xagga yaga, iyo wa barakaatin calayka iyo wa calaa umamin. Barakaadkaas iyay ahaadeen iyana. Wa calaa umamin, ummadana barakaadkaas, barakadaa adiga guudkaaga ahaatay ayaanu ummadaasna barakaynaynaa adiga kula socota, oo miman kuwii ka mida macaka adiga ku raacayana way barakaysan yihiin, barakadaa ku wada dega. Wa umamun ummadana, wa umamun ummadana sanumaticu, waanuu raaxayn doonaa, hum iyaga idinka soo maarata idinka abuurmi doona. Ilay intaa muuminiinta ah baa gaalada adduunka joogto dhami maanta ka noosha. Gaalada maanta adduunka joogta ee 6 billionka ahi, intaa muuminiinta ah ee dhulkaa degtay baa ubadkoodii ay yihiin, soo ma? Lidaalika Ilahi wuxuu yidhi: wa umamun, ummadana mustaqbalka iman doona, sanumaticuhum, waanu u raaxayn doonaa oo adduunkaanu ugu raaxayn doonaa. Huma dabadeedna yamasu maaratay hee yamasu waxaa taaban doona, hum iyaga waxaa taaban doona, minaa xagga yaga cadaabun, cadaab baa taaban doona, cadaabkaasoo aliimun baa gubi doona markay gaaloobaan. Nuux waa loo qadimay, waxaa la yidhi kuwaa hore waa la halaagay, intiinan muuminiintii maaratay adiga iyo inta kula socotaa degoo nabadgelye ku dega iyo barakaad adiga guudkaaga ahaaday iyo kuwa kula socda. Waxaa la yidhi kuwa laydinka tafiiri doono oo cidhibtiina ka soo bixi doonta oo maxaan ku dhahdaa aakhiru zamanka iman doonaa. Wa umamun ummadana sanumaticuhum, waanu u raaxayn doonaa, markaasay gaaloobi doonaan bay ka dhigantay. Ila Qur-aanka iijaas baa ku jira, raaxadaa la siiyey bay ku gaaloobi doonaan. Uma dabadeedna yamasu waxaa taaban doonta, hum iyaga, minaa xagga yaga cadaabun baa taaban doona aliimun. Umuse ummadadoo dambaa la halaagay oo Nuux ka dambeeyey, hadday reer Thamuud yihiin, reer Caad, asxaabul ayka ama nimankii maxaan ku reer Shucayb, qoomkii Nuux, qoomkii Tubac, yacnihii waa fara badan yihiin, uma badan baa la halaagay. Waa kow, qaarna waa la daayayo ciqaabka aakhiray sugayaan. Marar badanna halaagyaa dhaca oo dagaalada adduunka, dagaalkii koowaad adduunka, kii labaad, dagaalka adduunka saddexaada dhici doona, yacni nimankii uu Hitler laayey, waxaasoo dhami waa halaag. Tsunamigii hadda intaasoo milyan dad ku dhowey ay ku dhinteen, iyagoo maaratay xeebaha Asia maxaan ku dhaha iswada qaawiyey, baddu mar qudha gilgilatay, waxaasoo dhami ciqaabka weeye. Ilaahay maaratay intaan ciqaabka weyn la gaadhin cadaabun maaratay ayaanu dhadhansiin doonaa aliimun mu'lima. Tilka taasi baa layidhi Nabiyullaahi Maxamedow min anbaa'i algheybi, qeybka wararkiisii weeye, waxyaabaha qeybka aydaan ogeyn wararkiisii, ambaagiisii, wararkiisii weeye. Nuuxii waanu ku waxyoonaynaa, nuuxii waanu waxyoonaynaa, haa wararkaas ilayka xaggaagaanu ku waxyoonaynaa. Waa kow, maa kuntana maad hayn Nabiyullaahi Maxamedow taclamuhaa mid og waxyaabaha qeybka, anta adigu maad ogeyn, walaa qowmuka qoomkaaguna may ogeyn, min qablu hadda ka hor, haadaa kaas may ogeyn. Ee fasbir, sabir, oo haddii xaqa ay kugu dhibaan kuwa mushrikiintii, ina alcaaqibata waxaad ogaataa mar walba cidhibta waxa iska leh lilmuttaqiina, kuwa muttaqiinta. Ilahay wuxu uhi tilka taasi min anbaa'i algheybi, wararka qeybkaa yacnihii maaratay xogtoodii weeye, nuuxii aan ku waxyoonayna haa wararkaas ilayka xaggaaga Nabiyullaahi Maxamedow. Maa kunta maad ahayn taclamuhaa mid iyaga maaratay warkaa wax maaratay, maa kunta maad ahayn taclamuhaa Mid xoogaal u amaad ahayn anta adiga iyo walaa qowmuka qoomkaagu toona, wax haba yaraatee aad maaratay xoogaad u lahayd ma jirin min qablu hadda ka hor. Waa kow haadaa maaratay kaas min qabl haada warkaas aanu ku yeedhinaynay iyo ummadihii wixii dhacay xoogaal maad hayn. Ee fasbir sabir markay xaqa kugu dhibaan, yacni dad badan baa lasoo dhibay, 950 sana Nuux la dhibayey. Ina alcaaqibata cidhibtii lilmuttaqiina kuwa muttaqiintaa bay sugnaatay. Wa ilaa caadin wadkur waxaad xustaa ilaa caadin caad maaratay xus. Wa ilaa caadinna ma waxaad tidhahdaa ay wa ilaa caadin akhaahum huuda, ay wa arsalnaa ku tacalluji, wa arsalnaa waan diray ilaa caadin caad intii kaahna waxaanu diray akhaahum walaalkood baanu diray, walaalkoodii huudaa Huud ahaa, akhaahum walaalkoodii huudan Huud ahaa baan diray. Qaala waxaanu ku nidhi, qaala wuxuu ku yidhi Nabiyullaahi Huud: yaa qowmi qoomkayow, ucbudullaaha ilaahay caabuda, maa lakum idinmay sugnaanin min ilaahin ay ilaahun macbuudin idinma sugnaanin, macbuudka oo kayruhu aan ilaahay ahayn, ilaaha la caabudee xaqaa mooyaane ilaah kale maaratay idinma sugnaanin. In antum idinku ma tihidin ilaa muftaruun qaar yacnihi maaratay ilaa muftaruun qaar been abuuranayo maaratay iftiraa iyo been qaar la imanmiyo mooyaane wax kale ma tihidin buu ku yidhi nabiyullaahi maaratay nabiyullaahi Huud calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku yidhi nabiyullaahi Huud ma tihidin buu yidhi maaratay qoom maxaan ku dhahdaa maaratay wa ilaa caadin ay wa arsalnaa waan diray ilaa caadin akhaahum huuda baan u diray. Qaala yaa qoomi icbudullaha ilaahay caabuda buu yidhi, maa lakum idinma sugnaanin min ilaahin ay min macbuudin mid la caabudaa oo xaq lagu caabudaa idinma sugnaanin hayruhu ay kayrullahi ilaahay aan ahayni. In antum ma tihidin buu yidhi maaratay ilaa muftaruun qaar maxaan ku dhahdaa maaratay kaadibuuna cala allah muftaruun waxaa been abuuranaysaan ilahay baa ku been abuuranaysaan, iftiraag waa been abuurasho. Ilaa muftaruun ay ilaa kaadibuuna cala allahi qaar ilaahay ku been abuuranaya mooyaane wax kale ma tihidin buu yidhi. Ee ilaahay subxaana wa tacaala ka dhowrsada oo maaratay ka jooga buu ku yidhi nabiyullaahi Huud calayhi salaatu wasalaam. Waa kow. Yaa qowmi wuxuu yidhi toolkayow laa asalu weydiisan
Dad, okay, I'm gonna go to sleep.
ya maaratay yaa qowmi qoomkayow laa as'alukum yaa qowmi qoomkayow laa as'alukum weydiisan maayo, laa as'alukum weydiisan maayo idinka calayhi ay calaa tabliiqi risaala, risaaladan inaan idin soo gaadhsiiyey iyo diintan idinku gaadhsiin idinku weydiisan maayo ajra ajar idin weydiisan maayo. In ajriya ay ma ajriya ajarkaygu mu ahaan ilaa cala aladii kii mooyaane maaragtay fadaranii abuuray, ajarkayga ayaan ka helayaa ilaahay abuuray guudkiisa ayaan ka helayaa. Afalaa tacqiluun war miidaan caqli lahayn buu ku yidhi. Yaa qowmi qoomkaygu buuhi laa as'alukum idin weydiisan maayo, laa as'alukum idinka idin weydiisan maayo calayhi ay calaa tabliiqi risaala inaan xaqa idin soo gaadhsiiyo ajraa xoola idinku weydiisan maayo. In ajriya ma ajriya ajarkayga iyo abaalkaygu mu ahan ilaa cala aladii kii mooyaane ilaahay maaratay fadaranii isagu i abuuray oo qura ayaa ajarkayga i siinaya waa alle eh. Afalaa tacqiluun caqli maleedin. Wayaa qowmi tolkayo buuhi istakfiruu weydiista dembi dhaaf rabbakum rabbigiin istikfaar maaratay astakfirullah dhaha. Wayaa qowmi qoomkayow istakfiruu weydiista rabbakum rabbigiin dembi dhaaf weydiista, huma tuubuu toobad keena ilayhi isaga usoo noqda. Toobaddu waa in alla loo soo noqdo. Afar shardi bay leedahay: in gaalnimada laga hadho, in laga murugoodo, in la go'aansado inaan dib loogu noqon. Saddexdaa shardi ilaahay weeye toobadiisa. Haddii bini aadam aada wax ka gashayna inaad bini aadamka wixii ilaha isaga celiso. Wayaa qowmi istakfiruu rabbakum rabbigiin dembi dhaaf weydiisa, huma tuubuu toobad keena ilaahi isaga intii kaa. Yursilu wuu diri assamaa'a ilaahay samada wuxuu diri markaad haddaa istikfaar la timaadaan oo ilaahay au toobad keentaan wuxuu diri calaykum guudkiina, yursilu wuu diri assamaa'a samada guudkeeda wuxuu idinka soo diri calaykum guudkiina midraara roob buu idinka soo diri. Wayazidkum ilaahay wuxuu idin siyaadin quwatan awood buu idin siyaadin ilaa quwatikum quwaddanaa leedihiin ilaahay quwad kale ayuu idinku siyaadin. Nimankani reer Caadiya reer Thamuudiyo waxay ahayn niman tiirkaa laaleeg. Waata aynu kusoo marray suurat alfajr iyo meelo badan baa lagu sheegay. Waata maaratay walfajri walayaalin alcashri washafci walwatri walleyli idaa yasri hal fi dalika qasamun lidii xijar alam tara kayfa facala rabuka bicaad baa layidhi. Irama daati alcimaad, nimankii reer Iram ee daati alcimaad waxay u saaxiib ahaayeen tiirar bay ahaayeen tiirar. Wa Thamuuda aladiina jaabuu sakra bilwaad, Iyo reer Thamuud, nimankii buuraha ka qodan jiray, guryaha waaweyn ka samaysan jiray, tiirkaasay laaleekayn. Waa kow. Wa Fircawna dil awtaad, qoloba qolay ka darayd, nacuudu billah. Lidaalika baa Ilahay wuxuu yidhi: yursil isamaa, Ilaahay wuxuu idinka soo diri samada, calaykum guudkiina, midraaran, roobab. Waa kow. Wayazidkum, wuxuu idin siyaadin, quwatan, quwad buu idin siyaadin, ilaa quwatikum, idinkoo marka horeba quwad lahaa oo tiirar laaleekaa. Waa kow. Walaa tatawallow, ha jeesanina, mujrimiin, maarata mujrimiin xaalaad tihiin. Walaa tatawallow ay can ilxaq, xaqa iyo tawxiidka Ilahay ha ka jeesanina, mujrimiina xaal aad tihiin qaar mujrimiin oo Ilaahay ka go'ay oo dembi, maxaan ku dhahdaa, maaratay, iyo jariimo shirki ah la yimi. Qaaluu, waxay yidhahdeen, bal hadda dhegayso waxay ugu jawaabeen: yaa Huudu, Huudow, maa ji'tanaa, noomaad keenin bay yidhahdeen, bibayinatin, caddayn noomaad keenin. Nabiyullaahi Huud bay la hadlayaan. Yaa Huudu, Huudow, maa ji'tanaa, noomaad keenin, bibayinatin, caddayn noomaad keenin. Wamaa naxnu, annagu ma nihin bay yidhahdeen, bitaariki aalihatina, asnaamtaanu caabudayno annagu ka tegi mayna bay yidhahdeen. Weligayaba ka tegi mayno asnaamtayada bay yidhahdeen. Wamaa, waxay yidhahdeen, ma nihin, wamaa maaratay, wamaa naxnu, ma nihin bay yidhahdeen, bitaariki aalihatina, ilaahyadayadaanu caabudayno ka tegi mayno, can qawlika, hadalkanaa tiri adugu, can qawlika, warkaad noo keentay uga tegi mayno. Wamaa naxnu, annagu ma nihin bay yidhahdeen, laka adiga, bimu'miniina, qaar adiga ku rumaynaya kollayba ma nihin oo ku rumayn mayna bay yidhahdeen. Ee maxaad iska xiijin, adiga ku rumayn mayna bay yidhahdeen. In naquulu bay yidhahdeen, ku odhan mayno, in naquulu ay maa naquulu, ku odhan mayno, ilaa ctaraaka, waxa maxaan ku dhahdaa, in naquulu ay maa naquulu, ku odhan mayno, ilaa ctaraaka, waxaa ku soo gaadhsiiyey, bacdu aalihatina, ilaahyadayada barhkood baa waxay kugu asiibeen oo ku soo gaadhsiiyey, bisuu'in, waxan aad maaratay ka hadlayso, suu macnaha waxa weyaan waad waalanta bay yidhahdeen. Intii aad lahayd ilaahyadayada intaad ceebeynaysaad wax ka sheegaysay ayaa ilaahyadeedii baa kuu cadhooday, dabadeedna way ku eegeen, dabadeedna ishoodii baa kugu dhacday, iyagaa kula tegay oo qumayo maaratay qumayo kugu noqday. In naquulu bay yidhahdeen, odhan mayno, ilaa ctaraaka, waxaa kuu soo banbaxay, bacdu aalihatina, ilaahyadeeda barhkood baa intay waxay kuula soo banbaxeen, bisuu'i, dhibaato ay kuu geysteen, oo dabadeedna junuun iyo waali baad qaaday, leanna ilaahyadayadii aad siaad u ceebeynaysay bay, maxaan ku dhahdaa, maaratay, ku eegeeno, iyagaa dhibaatadan kugu sameeyey. Qaala, wuxuu yidhi Nabiyullaahi Huud: innii anigu buu yidhi, ushhidu Allaaha, Ilaahay baan marag idinku gelinaya inaan xaqii idin gaadhsiiyey. Washhaduu, waxaa qirtaan, annii anigu barii'un, inaan beri ka ahay oo ka go'ay, mimaa wixii tushrikuuna, Ilaahay waxaa ugu shariig yeelaysaan oo aa leedihiin aday dhibaato kuu geysteen, inaan Ilaahayna maraggeliyey inaanan shaqo ku lahayn. Idinna waxaa marag ii ahaataan inanii anigu barii'un, maratay, annii anigu barii'un, inaan beri ka ahay, mimaa wixii xaggooda tushrikuuna, Ilahay aa ugu shariig yeelaysaan, min duunihi, isaga sokadii. Waa kow. Ee fakiiduunii, bal ilaahyadaa leedihin waxbay tari karayaan intaa isticmaashaan, fakiiduunii, aniga dhagartiinoo dhan maaratay adeegsada oo wixii maaratay, fakiiduunii, aniga ii dhagra oo dhagar ii maleega idinka iyo ilaahyadiinuba, jamiican intaa isu tagtaan. Huma dabadeedna laa tundiruun, hay kaadinina. Hadday ilaahyadiinu wax tarayaan oo aniga ay wax yeeli karaan, huma laa tundiruun ay huma laa tantadiruun, hay sugina, hay sugin oo hay koranina, ee hadda waxaa samaynaysaan sameeya buu ku yidhi. Ilahay wuxuu idhi: innii anigu ila isagu awood kale ma leh, isagu Ilaahay baa awooddiisa ah, muuminiintana awooddoodu waa Alleh. Innii anigu buu yidhi, tawakaltu, waxaan tala saartay, cala Allaahi, Ilaahay baan tala saartay subxaana wa tacaala. Waa kow. Anigu Ilaahay baan tala saartay. Waa kow. Innii tawakaltu cala Allaahi, Ilahay baan tala saartay guudkiisa. Rabbii, Rabbigay baan tala saartay. Wa rabbikum, Rabbigiin kii idin abuuray baan tala saartay. Kow. Maa min daabbatin, ma jiro xayawaan socdaa.
Can I have a pillow?
Ma jirto baa la yidhi maartay. Maa min daabbatin, ma jiro maaratay xayawaan socdaa, ilaa huwa, Ilaahay baa maaragtay aakhidun haya, maxaan ku dhahdaa, maaratay, binaasiyatiha, Ilaahay baa fooddeeda haya subxaanahu wa tacaala. Alleh ayaa fooddeeda haya subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala isagoo u sheekaynaya Nimankii, maxaan ku dhahdaa, gaalnimadooda iyo kufrigooda iyo foolxumadooda iyo dhaqan xumadooda iyo waxay aaminsan yihiin, ile waxay aaminsan yihiin waxyaabahan, maxaan ku dhahdaa, maaratay ay caabudayaan inay isaga wax yeeli karaan, waayo iyaguba way ka baqayaan. Marka wuxuu doonayaa si tawxiidka uu, maxaan ku dhahdaa, ugu laqimo inaanay waxna taraynin uu u sheego. Wuxuu uhi: innii tawakaltu cala Allah, Ilaahay baan tala saartay, Rabbii Rabbigay, wa rabbikum Rabbigii baan tala saartay. Maa min daabatin, xayawaan ma jiro adduunka socdaa, ilaa hadduu jiro huwa kaas aakhidu isagaa haya, Ilaahay baa haya, ilaa huwa isaga ayaa aakhidu haya binaasiyatihaa fooddeeda. Xayawaanka ayaa haya fooddeeda Ilaahay subxana wa tacaala. Maa min daabatin, daabad ma jirto, waa maa yadubu fowqa alard, arlada ogada wixisada, ilaa hadduu jiro huwa alleh ayaa aakhidu haya binaasiyatihaa fooddeeda. Ilaahay baa xukuma daabaddaas. Waa kow. Ina Rabbii Rabbigay calaa siraatin jid buu ku sugan yahay oo mustaqiimin toosan. Fa in tawallow, ay fa in tatawallow, haddaad jeesataan, faqad ablaqtukum, waan idin gaadhsiiyey, maa wixii. Wuxuu yidhi fa in tawallow, ay fa in tatawallow, hadday jeestaan, faqad ablaqtukum buu yidhi, waxaan idin gaadhsiiyey, maa wixii ursiltu ay la soo diray bihi maagaas waan idin soo gaadhsiiyey, ilaykum xaggiina. Waa kow. Wayastakhlifu, Ilaahay wuxuu maaratay idinku bedeli doonaa, Rabbii Rabbigay, qowman qoom buu idinku bedeli oo khayrakum idinkaan ahayn. Haddaa xaqa diidaan, inta Ilaahay idin halaago ayuu idinka meesha idinka saari, dabadeedna qoomam kale ayuu arlada dhaxalsiin, waana sida dhici doonta. Wayastakhlifu, wuxuu Khaliif ka dhigi oo idinku bedeli, Rabbigay wuxuu u dhiibi adduunka qowman qoom kale ayuu u dhiibi oo Khaliif ka dhigi, adduunkan wakiil uga dhigi, iyagu kala dhaxla. Ilaahay cidi wakiil uma noqoto, wakaaladna Ilaahay uma baahna, laakiin dadkii dhulkan Ilaahay idinku camiray buu dad kale oo iyagu marka iska dhaxla oo isaga wakiil noqda oo qoloba qolo, maxaan ku dhaha, iska dhaxasho ayuu Ilaahay keeni doonaa baa layidhi. Ayuu Ilaahay wayastakhlifu maaratay Rabbi qowman qoom kale ayuu Khaliif idinka dhigiyo, idinka idin bedeliyo, iyagu hadhow maaratay dhulka dhexli doona oo khayrakum aan idinka ahayn. Walaa taduruuna, dhibi maysaan, hu alleh shay a shayna ka dhibi maysaan. Hadduu Ilahay intuu idinka idin tagsiiyo qoom kala keeno, waxba ka qaadi kari maysaan. Walaa taduruuna, dhibi maysaan, hu alleh shay a shayna. Ina Rabbii Rabbigay calaa kulli shayin shay dhammaantii xafiidun isagaa ilaaliya. Walamaa jaa'a, markuu yimi, amruna, waa sidii Nabiyullahi Nuux oo kale qoomkiisii, ilay markii qoomkii la halaagayay Nuux, mar labaad waxaa yimi, maxaan ku dhahdaa, oo Ilaahay uu ku halaagay daadkii baa yimi, soo maaha? Iyo roobkii iyo, maxaan ku dhahdaa, baa yimi. Halkana waxaa yimi Nabiyullaahi Huud calayhi salaatu wasalaam, qoomkiisa gebigiisaba sayxo ayaa qaban doonta, waa la halaagi doonaa. Lidaalika wuxuu Ilahay yidhi, Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: walamaa markii jaa'a uu yimi amrunaa, amarkayagii markuu yimi subxaana wa tacaala, amarkii aanu ku halaagi lahayn weeyaane. Walamaa jaa'a amrunaa, markuu amarkayagii yimi, maxaa dhacay? Najaynaa, waanu badbaadinay, Huudan, Huud baan badbaadinay, waaladiina kuwiina waanu badbaadinay. Ilaahay baa le sidaa subxaana wa tacaala. Waaladiina kuwiina waanu badbaadinay, hee, waxaanu badbaadinay aamanuu iimaanka laga helay, macahu isaga kuwii rumeeyey na waanu badbaadinay. Maxaanu ku badbaadinay? Biraxmati, naxariis oo minaa xaggayaga ka ahaatay. Wanajaynaa, waanu ka badbaadinay, hum iyaga, min cadaabin, cadaab baan ka badbaadinay, cadaabkoo qaliidin adag ayaan ka badbaadinay. Walamaa jaa amrunaa, markii ciqaabkayagi yimi, najaynaa, waan badbaadinay, Huudan waaladiina kuwii aamanuu iimaanka laga helay macahu la jirkiisa, biraxmatin, raxmad baanu ku badbaadinay, minaa xaggayaga ka ahaatay. Wanajaynaahum, waxaanu ka badbaadinay, min cadaabin, cadaab, cadaabkoo qaliidin adag. Wa tilka taasi baa layidhi caadun, caad weeye, jaxaduu waxay ku madax adeygeen biaayaati rabbihim, aayaadkii Rabbigood bay diideen way ku madax adeygeen. Wa casow, waxay caasiyeen, rusulahu, rusushii Ilaahay oo dhanna way caasiyeen, kuwii ka horreeyey iyo caadba. Ilay inaba rusushoo dhan waynu rumaysannahay, rusushoo dhanna waa in la rumeeyaa. Wa casow, waxay diideen, rusulahu, Ilaahay rusushiisii bay diideen. Watabacuu, waxay raaceen, amra kulla jabbaarin, mid kasta oo kibir badan, jabbaar ah, weliba kibirkaa dadka ku laaya, ilay jabbaabiray ahay nimanka la dhaha reer Caad. Waidaa badashtum badashtum jabbaarin, waynigii hore soo marray. Atabnuuna bikulli ricin aaya tacbathuun. Waidaa badashtum maaratay watatakhiduuna almasaanica lacalakum takhluduun. Waidaa badashtum badashtum jabbaarin, waa tii la odhan jiray. Yani buuraha ayay guriga ka qodan jireen, masaanic bay samaysan jireen iyo meelo maaratay ay wax ku sameeyaan oo maaratay, maxaan ku dhahdaa, maaratay Guryo waaweyn, masaanic ayay samayn jireen iyo maratay waxyaaba sancadooda iyo farsamadooda maaratay ay ku tijaabinayaan inay farsamo yaqaan yihiin. Waa kow. Waxay samaysan jireen wax loo yaqaano dadka markay leynayaanna waxay maaratay dadka maaratay niman xoog badan bay ahaayeen. Lidaalika baa Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala, wuxuu ku yidhi kuwaasi baa la yidhi maaratay watabacuu, waxay raaceen amra kula jabbaarin, amarka mid kastoo jabbaar oo madax adag oo kibir badan oo kibirka dadka ku laayo maaratay badshi iyo awood sheegta ayay raaceen, oo caniidin, madax adag, caniid, madax adag. Wa utbicuu, waxaa la raaciyey, fii haadihi dunya, adduunyada reer Caad waxaa la raaciyey lacnatan, lacnad. Ilaahay baa naxariistiisa ka fogeeyey. Wa yowma alqiyaama, maalinta qiyaamana lacnad baa la raacinaya. Maalinta qiyaamana, wa yowma alqiyaama, maalinta qiyaamana lacnadaasaa sugaysa. Alaa hooyay baa layidhi, ina caada, nimanka Caad la yidhahdaa, kafaruu, waxay ka gaaloobeen, rabbahum, Rabbigood bay ka gaaloobeen. Marka reer Caad carab bay ahaayeen, carabtii horey ahaayeen. Caad iyo Thamuudba iyo qoomkii Shucayb, saddexda qoloba carab bay ahaayeen, carab bay ahaayeen. Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala, ilahay wuxuu yihi maartay nimankaasi waxaa la yidhi reer Caad la yidhahdaa, alaa ina caada, nimanka, alaa hooyay, ina caada, nimanka Caad la yidhahdaa, kafaruu, waxay ka gaaloobeen, rabbahum, Rabbigood bay ka gaaloobeen. Alaa hooyay, bucdan, fogaani waxay u sugnaatay, licaadin, nimanka Caad la yidhaahdo fogaan baa u sugnaatay. Ka bedelo qowma Huudin, Huud qoomkiisii fogaan baa u sugnaatay, ama qowma Huudin ah oo cadfulbayaan ka dhig. Alaa bucdan licaadin qowma Huud, qowmkii Huud ah kuwaa fogaan baa u sugnaatay. Wa ilaa Thamuuda, ay wa arsalnaa, waan diray, ilaa Thamuuda, Thamuudna waan diray. Waa kow, waayahay, ilaa Thamuudna waan diray. Oo maxaa lala diray? Waxaa lala diray akhaahum, walaalkood baa loo diray, walaalkoodii Saalixa, Nabiyullaahi Saalix ahaa calayhi salaatu wasalaam. Qaala, wuxuu ku yidhi, yaa qoomi, qoomkayow, ucbudullaha, Ilaahay caabuda, maa lakum, idinmay sugnaanin, min ilaahin macbuud idinma sugnaanin oo hayruhu aan isaga ahayni. Allahu akbar. Miyaa garanaysaan waxay maaratay ambiyadan oo dhami waxay ka bilaabeen dacwada? Tawxiidkaa laga bilaabaa. Maxaa laga bilaabaa dacwada? Tawxiidka ayaa laga bilaabaa. Allahu akbar. Lidaalika dacwadu, dadku hadday tawxiidka Ilaahay rumeeyaan oo khuraafaadka ka tagaan oo gaalnimada ka tagaan oo ictiqaadka foosha xunla ka tagaan, dadku way hagaagayaan. Laakiin haddaad xumaantoodii iyo bidcadoodii iyo shirkigoodii isaga dayso, waa milil korka laga dhayayo. Lidaalika nebi waliba muxuu ka bilaabayay? Tawxiidka, in Ilaahay la caabudo, asnaamta iyo qabiilka iyo qurunka iyo waxyaabaha Ilaahay sokadii wax la weydiisto oo dhan in laga tago. Nebi weliba kaasuu ku bilaabaya. Dacwadeennu waa maxay? Dacwada yacnihii Nebi Maxamed iyo dacwadii saxaabada iyo dacwadii salafkii saddexdii qarniye nebiga ku xigay iyo dacwadii aimada iyo dacwadeennu maanta wadnaa waa dacwa alkitaab wa sunna. Kitaabkii sunnadan dadka ugu yeedhayna. Ugu yeedhi mayno dadka in la yidhaahdo yacni maaratay xukun baanu doonaynaa. Xataa kuwa macnaha bulshada aynu xaqa ugu yeedhayno waxaa ka mid a siyaasiyiinta, waxaa ka mid a dhaqaalayahanka, waxaa ka mid a maarata culimada, waxaa ka mid a maxaan ku dhaha carruurta, waxaa ka mid a haweenka. Marka ambiyadu may odhan jirin annagaa idin xukumayna, xukunkana siiya. Lidaalika jamaacaadka muslimiinta ah ee maanta islaamiyiinta ah ee adduunka ka halgamaya, dacwadoodii qallooca galay waxaa ka mid ah waxay xoogga saareen inay xukunka dhakada kaga yimaadaan, oo dabeedna markay xukunka qabsadaan ay dadka yidhahdaan islaamkaan idinku xukumayna. Dadkiina ma ogola, lianna dadka ilaa tawxiidka aad ka qanciso oo dadku diin yeeshaan sida ambiyadan oo kale. Haddablu fiirso imanka ambiyadan Nebi Maxamed, gaalada waxay yidhahdeen haddaadna xukumaysana xukun, laakiin diinta maaratay iyo waxaanu caabudayn iyo dib maaratay horta hana caayin bay yidhahdeen, oo ilaahyadeeda waxa ka sheegin, ee haddaad doonayso nala xukun oo inanka ugu fiican noqo. Marka yacni maaratay dadkii oo aana dacwadii gaadhsiin ayaa intaan intikhaab lay doorto ayaan hadhow awood yeelanaya, waxba kama socdaan. Masar baa maanta wax ku keeni lahayd Ikhwaanulmuslimiinka 1928kii baa la sameeyey. Inta maanta ay samaysnaayeen mataqaanaa? Waxay samaysnaayeen 90 guuro weye, 90 guuro. Sheekha la yidhaahdo maxaan ku dhahda Xasan Albana 90 sano ka hor ayuu maxaan ku dhahdaa aasaasay Jamaca Ikhwaan Almuslimiin. Ilaa maalintaana dacway wadeen, waxaanay lahaayeen xukunka aan gaadhno, doorashada aan gallo. Mar walba waa looga baxaya, lianna dadkan ay doorashada leeyihiinna doorta ayaan dacwadii weli gaadhin. Lidaalika xukunku kama duwana, xukunku kama duwana yacni maaratay qaybaha kale diinta maqan. Dadka waa in loogu yeedhaa tawxiidka, Waa in loogu yeedhaa salaada, waa in loogu yeedhaa xukunka, waa in loogu yeedhaa soonta, waa in loogu yeedhaa zakada, waa in loogu yeedhaa tawxiidka, waa in loogu yeedhaa dhaqaalaha islaamka, in maaratay dadka maalkoodu ay islaamiyaan. Nolosheenna ili diintu waa qeybo fara badan, waa qur-aanka aynu akhriyayna habeen walba xukun aynu arkayno. Lidaalika ambiyadu maaragtay waxay ka bilaabi jireen tawxiidka iyo qofka xaakimka ah. Xataa iminka nimanka siyaasiyiinta ah ee aa xukunka isku qabsanaysaan, haddaad dacwada u bandhigto, waxaa dhici karta inta iyagu dacwada qaataan, iyagoo xukaamahoo madaxnimadoodii ah, inay iyagu maaratay xukunka qeybtii siyaasadda ay keenaan. Nebi Maxamedna saasuu ahaa, oo qabaa'ilkii waaweynaa iyo dadkii xukunka iyo gobollada hayay mid qura kama qaadin, ee nin walba maaratay intuu xoolasiiyey buu soo dhaweeyey. Markay ahlu tawxiid noqdeenna, yacni nin waliba reerkoodii iyo ummaddii uu haystay isagaa xukumayey. Marka waxa weyaan muhiimaddu waxay tahay in dadka diinta loogu yeedho, qeyb gaarana oo dadku ay ka shakiyaanna aan loogu yeedhin. Haddii kale diintii marka shumuul noqon mayso, oo diintii maaratay waxay noqonaysaa wax meel gaara maaratay la tarkiisiyey. Xukunka dad badan baa ku lumay. Hadda waxaan arkaya ayaamahan niman takfiir la odhan jiray oo ummadda Nebi Maxamed ba ka qaba inay gaalo yihiin, altakfiir walhijra, oo la baxay jamaaca cusub oo maaratay ayaamahan internetka iyo soo dhigayay khudbado kala duwan oo amiir maaratay u jooga Masar maaratay uu galagalaha ka saaray, oo la baxay maaratay asaadicuuna maaratay maxay yidhahdeen? Asaadicuuna bilkitaab miyay yidhahdeen? Yani kuwii ku dhawaaqayay fasdac bimaa tu'mar wa acrid can iljaahiliin bay uga jeedaan aayaddii ahayd ka maaratay was maaratay ka jeeso dadka ugu yeedh xaqa oo ka jeesto maaratay jaahiliinta. Marka nimankaa jamaacadaasi Ilaahay ha soo hanuuniyo. Jamaacadii takfiirka iyo hijrada ay ahaayeen, aayaadkay akhriyayeen iyo wax oo dhanna maaratay waa laga dhadhansanayey. Maxaan ku dhahdaa, maaratay bayaankay akhriyayeen, maaratay bayaan isku wada mida ayaa af Soomaali iyo luuqaadka kaleba lagu wada akhriyayay, waanu arkaynay. Ilahay baan ka magan gallay. Ilahay waxaan weydiinaynaa maaratay inuu maaratay noo soo celiyo maaratay raddan jamiila, oo manhajka Ahlusunna Waljamaca ku soo celiyo, oo aanay dadka cawaamta muslimiinta aanay gaalaysiinin, oo xukaamta guud ee iyagu gaalnimo aan caddaysan ama maaratay xataa tarow kufran bawaaxa cindakum min Allahi burhaan maaratay aan maaratay inaanay maaratay dadka gaalaysiin ayaanu maaratay ugu yeedhaynaa. Calaa kulli xaal, Ilahay wuxuu yidhi nimankan waxaa la yidhi: Wailaa Thamuud akhaahum Saalixa, waxaanu u diray Thamuud walaalkoodii Saalix. Qaala wuxu uhi: yaa qowmi, qoomkay, icbudullaha, Ilaahay caabuda, maa lakum idinmay sugnaanin min ilaahin ay min macbuud idinma sugnaanin oo kayruhu Ilaahay aan ahayni. Huwa Ilaahay baa ansha'akum idinka abuuray min alardi arlada. Ilahay xagguu inaga abuuray? Dhulkuu Ilahay dadka abuuray. Huwa ansha'akum min alard. Oo qofka dee Aadam baa laga abuuray ciidda. Waa tii aynu maarata kitaab alambiya markaynu ka hadlamaynay, Aadan ciid kala duwan oo dhulkoo dhan laga soo qaaday ayaa maaratay Aadam laga abuuray. Waa sababtay qaaru cad yihiin, qaaru madow yihiin, qaaru dabci adag yihiin, qaaru dabci wanaagsan yihiin, qaar evil iyo dad xun u yihiin, qaar dad wanaagsan u yihiin. Marka huwa ansha'akum min alard wastacmarakum, Ilaahay wuxuu idinku camiray oo uu idin dhiibay fiiha arlada gudaheeda. Arlada ayaa camiraya oo kala soo baxaya dhaqaalaheeda iyo nolosheeda ummadda Nebi Maxamed. Marka Ilaahay wuxuu yidhi nebigoodii, wuxuu ku yidhi Saalix: huwa ansha'akum, Ilahay baa idinka abuuray min alardi arlada, wastacmarakum, wuxuu maaratay wuxuu idinka dalbay inaad camirtaan fiiha arlada gudaheeda. Waa kow. Ee fastakfiruu, waar dembi dhaaf alle weydiista, fastakfiruu, dembi dhaaf weydiista hu alleh. Waa kow. Huma dabadeedna tuubuu, toobad keena, ilayhi ay ila Allahi, Ilaahay intii kaana waru toobad keena. Ina Rabbii, Rabbigay hee, qariibun waa mid dhow oo mujiibun, haddaa maaratay baridaan idin ajiibaya. Qaalo waxay yidhahdeen: yaa Saalixu, Saalixow, qad xaqiiqe kunta waxaad ahayd fiinaa gudaha yaga marjuwan, mid la rajaynayaad ahayd, rajaanu kaa qabnay, nin wacan baad ahayd. Waa kow. Qabla haadaa, intaana ta ku hadal, intaadan odhan asnaamtayada ka taga iyo waxaanu caabudayno, qabla haada, intaana tan ku dhawaaqin, nin wacan baad ahayd bay yidhahdeen. Atanhaana, ma waxaad noo diidaysaa, an nacbuda, inaan caabudno, maa wixii yacbudu ay caabudaan aabaa'unaa, aabbayaashayo? War aabbayaashayo ma waxay caabudayaan inaanu caabudno miyaad noo diinaysaa? Wa inanaa annagu hee la fii shakin, shaki baan kaga sugannahay, mimaa wixii tadcuunaa aada noogu yeedhayso ilahay xaggiisa, shakigaasoo muriibin, shaki kale ku guda jira. Qaalu waxay yidhahdeen, qaalu waxay yidhahdeen: yaa Saalixu, qad kunta waxaad ahayd fiinaa gudahayaga Marjuwan mid la rajaynayo oo nin madaxa oo la rajaynayaad ahayd qabla haadaa intaana tan ku dhawaaqin. Atanhana miyaad diidaysaa an nacbuda inaan caabudno maa yacbud waxay caabudi jireen aabaa'una, wa innaa annagu bay idhaahdeen fii shakin shaki baan ku sugannahay mimaa waxay kaga sugannahay xaggooda tadcuuna aada noogu yeedhaysa ilayhi xaggiisa, shakigaasoo muriibin shaki kale maaratay la gudageliyey. Qaala yaa qowmi buu yidhi nabiyullaahi Huud aleyh nabiyullaahi Saalix, qaala yaa qowmi tolkayo, ara'aytum ka warrama in kuntu haddii aan ahay calaa bayinatin mid xaq ku sugan oo min rabbi xagga rabbigay ka ahaatay, oo wa aataanii uu isiiyey maaratay wa aataanii uu isiiyey minhu xaggiisa Ilaahay raxmatan raxmad hadduu isiiyey ka warrama, faman waa kee yansurunii ka ii gargaaraya min Allahi Ilaahay xaggiisa iyaa iiga gargaaraya haddaan Ilaahay ka hor imaado? In casaytu waa kan haddaan caasiyo hu rabbigay yaa iiga gargaaraya? Famaa tasiiduunanii ii ziyaadin maysaan hayra takhsiirin khasaare waxaan ahayn haddaan Ilaahay ka tago ii ziyaadin maysaan. Qaala yaa qowmi wuxuu ihi ara'aytum bal ka warraba in kuntu haddaan ahay calaa bayinatin mid xaq ku sugan oo min rabbi rabbigay ka ahaatay, wa aataanii uu siiyey minhu xaggiisa raxmatan raxmad, man yansurunii yaa iu gargaaraya min Allahi Ilaahay iga gargaaraya in casaytu haddaan caasiyahu isaga? Famaa tasiiduunanii ii ziyaadin maysaan hayra takhsiirin khasaare mooye wax kale. Wayaa qowmi qoomkayo buuhi, haadihi tani naaqatullahi iyagaa ka codsaday. Waxay dhahdeen adoon hal soo saarin 10 maaragtay bilood riman oo aanu ka dhalin oon buurtaa ka soo saarin ku rumayn mayno. Buurtii baa Ilaahay maratay hashii uga soo saaray maaratay naaqatulcashraa. Wayaa qowmi qoomkayow, haadihi tani naaqatullahi hashii Ilaahay aad dalbateen weeye, naaqatullaahi lakum maaratay naaqatullahi hashii Ilaahay weeye, lakum waxay idiin tahay aayatan aayad iyo caddayntii ay weydiisateen ee fadaruuha iskaga taga oo ha taabanina hashaas, ta'kul ha cunto fii ardillaahi dhulka Ilaahay ha daaqdee hashaa ha taabanina, walaa tamasuuha ha ku taabanina bisuu'in xumaanto hashaa hawla qastina, haddii aad dhibaato ku taabataan fa yaakhudakum waxaa idinku dhici doona oo idin qaban doona cadaabun cadaab, cadaabkoo qariibun aad iyo aad u dhow. War bal u fiirso. Wayaa qowmi buri qoomkayow, haadihi tani naaqatullaahi hashii Ilaahay weeye, lakum aaya idiin tahay, fadaruuha ka taga, ta'kul ha cunto fii ardi illaahi dhulka Ilaahay, walaa tamasuuha ha ku taabanina bisuu'in xumaanto fa ya'khudakum waxaa idinku dhici doona cadaabun oo qariibun dhow, cadaab qariiba. Fa caqaruuha waxa weeyaan way cidhibagooyeen. Fa caqaruuha boqontii labada boqoneedee dambe ayay hashi fa caqaruuha ayay maaratay ayay ku dhufteen. Fa qaala wuxuu yidhi marka nabiyullaahi Saalix calayhi salaatu wasalaam, tamatacuu tamatacuu buu yidhi, in yar raaxaysta fii diyaarikum fii daarikum daarihiina waxaa ku raaxaysataan, tamatacuu fii daarikum 3 ayaamin 3 maalmoodoo qudh ah daarihiina ku raaxaysta. Daalika kaasi wacdun ballan weeye oo kayru makduubin mid lagu been abuurtay kayrkeeda aan ahayn. Allahu akbar. Ciqaab baa ku soo socda. Ilaahay wuxuu ku yidhi, waxaa lagu yidhi maartay tamatacuu jooga fii daarikum. Saddexda maalmoodna maxaa loogu kaadiyey? In lasii ciqaabo oo marka imika qof la yidhahdo 3 cisho kadib baa lagu dilaya, adoo markaaba lagu dilaa la qaatay. Imika haddii dil lagugu xukumo in markaaba xabadda lagugu dhufto ayaa lagugu qaatay. Haddii lagu yidhahdo 3 maalmood baad joogaysaa ka warran, qofku seexan maayo oo wax cuni maayo oo wax cabbi maayo oo nololi uma hadhin. Allahu akbar. Lidalika Ilahay wuxuu ku yidhi subxaana wa tacaala, waxaa lagu yidhi tamatacuu baa la yidhi raaxaysta. Faqaala tamatacuu fii daarikum daartiina 3 ayaamin 3 maalmood. Daalika kaasi wacdun oo gayru makduub, waa ballan aan maaratay lagu been sheegin. Falamaa jaa'a amrunaa markii amarka yagi yimi waa ciqaabkiiya, najaynaa waan badbaadinay Saalixan Saalix iyo waladiina kuwii aamanuu iimaanka laga helay macahu, ila way ka qaxeen meeshii, muhaajiriin bay noqdeen. Biraxmati raxmad baan ku badbaadinay minaa xaggeeya ka haatay, wa min khizyi yowmaidin maalintaa hooggeediina waan ka badbaadinay. Wa min khizyi yowmaidin maalintaa khizyigeedii iyo hooggeediina waan ka badbaadinay. Ina rabbaka baa li nabiyullahi Maxamedow, rabbiga huwa isagu alghawiyu waa ilaaha awoodda badan leh, alcasiizu aanay cidi ka adkaan karin. Ilahay ma cid baa ka adkaan kartaa? Laa wallahi maan cidkaan ka adkaan kari jirin. Qofka is idhahda Ilahay baa laga adkaanaya waa ninaan habeenna jirin. Subxaana Allah, habeenna waa nimaan jirin weeye oo maaratay aan waxba garanaynin. Waa kow. Marka nimankiina sidaas baa loo halaagay. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala, maxaa lagu halaagay? Waa kow. Ina rabbaka huwa alqawiyu maaratay alqawiyu alcasiiz. Wa akhada waxaa qabatay aladiina kuwii dalamuu dulmiga la yimi. Maxaa qabatay?
Asayxa, hanqar baa qabtay, waa lagu dhawaaqay, Jibriil baa ku dhawaaqay. Fa asbaxuu, waxay ahaadeen, fii diyaarihim, daarahoodii, jaathimiina, qaar jilba jagsan. Laba lowyaday u dhaceen, lowyada markii hanqarkii qayladii bay ku dhinteen gebigoodaba. Ilahay wuxu uhi subxana wa tacaala: wa akhada aladiina dalamuu, kuwii mushrikiinta ahayd dulmiga la yimi, Ilaahay dulmiyey ee cibaadadii sii diiday ee mushrikiinta ahaa, asayxa ayaa qabatay. Fa asbaxuu, waxay ahaadeen oy ku waabariisteen, fii diyaarihim, daarahoodii, jaathimiina, iyagoo jilba jabsan. Lowyada hore, jilbaha hore u dhaceen, afkay maaratay horey isugu wada daateen, way wada dhinteen. Kaan lam yaqnow, kaannahu shani, kaan waxaad moodaa baa layidhi, kaan lam yaqnow, inaan la degin, fiihaa, magaaladii lagu halaagay iyo dhulkii ay nimankii waaweynaaye dhistay. Waxaad moodaysay markii Ilaahay halaagay inaan qof quri joogin oo aan weligeedba la degin. Kaan lam yaqnow, waxaad moodday inaan la degin, fiihaa, arlada gudaheeda weligeedba. Alaa hooyay baa layidhi, ina Thamuuda, nimanka Thamuud la yidhahdaa, kafaruu, way gaaloobeen, rabbahum, Rabbigood bay ku gaaloobeen. Alaa hooyay, bucdan, fogaan baa u sugnaatay, lithamuuda, nimanka Thamuud la yidhaahdo. Hogaan maarata Ilaahay wuu fogeeyey oo naartuu ku fogeeyey, naxariistiisana waa ka fogeeyey. Ilahay wuxuu yihi: walaqad wallaahi jaa-ad way timi, walaqad wallaahi jaa-ad way timi, rusulanaa, malaa'igtayadii baa u timi. Rusushu waa malaa'ige. Ibraahiima, Ibraahim bay ula yimaadeen. Maxay ula yimaadeen? Bilbushraa, bushaaradii bay ula yimaadeen Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Qaaluu, waxay ku yidhaahdeen markay u yimaadeen, waa saddex malag, waa Israafiil iyo maxaan ku dhaha Mikaa'iil iyo nebi iyo maxaan dhaha iyo Jibraa'iil iyo maarata Jibriil, saddexdoodaasaa u yimi. Qaaluu, waxay yidhahdeen: salaaman, ay nusallimu, iska qadar, waanu ku salaamaynaa, salaaman, nusallimu salaaman, waanu ku salaamaynaa bay yidhahdeen. Qaala, wuxuu Ibraahim ku yidhi isagoo u jawaabaya: salaamun ay calaykum salaamun, nabadgelya guurkiina haata buuli. Wuu salaamay isaguna. Markayse salaameen, famaa labitha, ilay dad caadiyu moodaya Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, famaa labitha, ma nagaan, an jaa'a, inuu la yimi markiiba, bicijlin, cijil oo yani dibi maaratay dibi yaroo xaniidin lasoo moofeeyey. Xaniid, hilibka xaniidka oo hilibka ugu macaan, lama kariyo, biyo lama taabsiiyo, ovenkaa la geliyaa. Dabadeedna isaga ayaa subagiisiiyo wixiisu intuu saa isugu huruunshoodo ayaa gacanta lagaga dhergaa. Allahu akbar, arbaalku macaana. Famaa labitha, ma nagaan baa layidhi. Ibraahim wuxuu ahaa wax la yaab leh xagga deeqsinimada iyo martisoorkana cajab buu ku qabay. Waa kow, Ilaahay baa dhammaystiray. Famaa labitha, ma nagaan, an jaa'a, inuu la yimi, bicijlin maaratay dibi yaroo xaniidin lasoo moofeeyey. Falamaa, markii, ra'aa, uu arkay, aydiihim, gacmahoodu, laa tasilu, inaanay gaadhaynin, ilayhim, ilayhi, dibigii yaraa, hilibkii, ilayhi, dibigii yaraa, nakirahum, wuu inkiray, wuu shakiyey. Nakirahum, wuu inkirayoo, wa awjasa, wuxuu helay, minhum, xaggooda, khiifatan, cabsi. Ilaa bani aadamka cabsi baa ku abuuran, wax kastoonad garanayn waad ka cabsanaysaa, soo maa? Alla Qur-aanku cajab badanaa, Allahu akbar, alla Qur-aanku cajab badanaa. Falamaa ra'aa, markuu arkay, aydiihim, gacmahoodu, laa tasilu, inaanay gaadhaynin, ilayhi ay ilaa maxaan ku dhaha maaratay ilaa cijlin xaniid, cijligii lasoo maaratay moofeeyey, hee, nakirahum, wuu la yaabayoo wuu inkiray, wuu garan waayo, wuu inkiray oo wuu shakiyey. Wa awjasa, wuxuu ka helay, minhum, xaggooda wuxuu ka helay, khiifa, cabsi, wuu baqday. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: laa takhafa, baqan, innaa anagu ursilnaa, waxaa lanoo soo diray, ilaa qowmi Luut, qoomkii Nabiyullaahi Luut. Luud iyo Ibraahimna iso adeer rumay ahaayeen. Luud waxaa dhalay Ibraahim walaalkii. Dhulkii Ciraaq bay ka wada yimaadeen, labadaba laba nebi baa laga dhigay. Marka waxaa loo diray qaryo Saduuma la yidhaayo, halkan iminka Dharsiga la yidhaayo, badda dhimatay, nimankii laga halaagay weeye. Waa kow. Qaaluu, waxay yidhahdeen: laa takhaf, innaa ursilnaa, waxaa lanoo soo diray, ilaa qowmin, qoomkii oo Luudin, Nabiyullahi Luud qoomkiisii. Wamra'atuhu, subxaana Allah, xaaskiisina Nabiyullaahi Ibraahim xaalay qaa'imatun, taagan tahay. Wamra'atuhu, xaaskiisina, qaa'imatun. Fa daxikat, way qososhay. Waa kow. Oo fa basharnaaha, oo maxaanu ay ka qososhay? Waxaa la yidhi islaantaadan baa dhalaysaa, islaantaadina way dhalaysaa, ilay saari weligeedba may dhalin, markaana 100 sanay ku dhowdi. Marka fa daxikad, way qososhay. Fa basharnaaha, waxaanu ugu bashaaraynay, haa Saara, biIsxaaqa, inay Isxaaq dhali doonto. Markaa Ismaaciil waa dhowr iyo toban jiro, waa nin weyn oo xaggii xaramkuu joogaa. Biisxaaqa, Isxaaq baan ugu bashaaraynay. Wa min waraa'i Isxaaq, wa min waraa'i Isxaaq, Isxaaq ka gadaalla waxaanu ugu bashaaraynay Yacquuba, Yacquub. Ila Yacquubna Isxaaq buu dhali doonaayo.
Waa laba nebiyo isdhalaaya. Qaalad waxay tidhi islaantii, yaa waylataa, hoogeedii. Dumarku hoogeyda hooyooyinkood bay ka keeneen, hoogeydaa weligeed baa la dhihi jiray. Marka Saara oo hooyadiina baa hoogay odhan jirtay, ceeb idinkuma aha hablahayagu inaa hoogay tidhahdaan. Qaalad waxay tihi, yaa waylataa, alla hoogaye, a alidu miyaan dhalayaa, wa ana aniga oo cajuusun, ma anigoo habar gabowdaya oo xaydkii iyo ay wixiiba iska tageen oo sunna goysa, sunna goys kama taqaanaan, yacni sunnadii wixii caada ka iman jirtay ee Ilaahay carruurta lagu garan jiray markay gabadhu dhalaysaba way iska tagto, waa nadiif islaanti, waa kow, waa nadiif. Ha, qaalad waxay tii, yaa weylataa, waar hoogayga, aalidu miyaan dhalaya, wa ana cajuusan, anoo islaan gabowdaya, wa haadaa kanina baclii, waa odaygaygii shaykhan gaboobay, odayguna waxbaba isku dayi kari maayee oo maaratay marka xagga waxay ujeedaan un inuu taalkiisu maaratay aanu dee xoog badnayn, laakiin raggu inta ay maaratay qori ka tallaabsanayaan ay caafimaad qabaan ila maaratay way dhalaan iyagu. Wa haadaa kani bacli, ninkaygii weeye oo shaykhan gaboobay, oday gaboobaya. Ina haadaaba, ina haadaa bay tiri, kani la shay-un shay weeye oo cajiibun cajo badan. Islaan gabowday oo ay hawshii maxaan ku dhahdaa ku dhali lahayd ba iskaga tagtay oo sii jeesatay, iyo oday gaboobay oo xagashaba aan dhaqaajin karin. Ina haadaa kani la shay-un shay weeye cajiibun cajo badan. Qaaluu waxay yidhahdeen, malaa'igtii baa u jawaabtay Saara, way la hadleen oo qaaluu waxay yidhahdeen, atacjabiina, miyaad ka la yaabtay, min amri illaahi, amarkiina, amarka Ilaahay miyaad ka yaabtay? Raxmatullaahi, ay haadaa taasi raxmatullaahi, raxmaddii Ilaahay weeye, iyo wa barakaatuhu, Ilaahay barakooyinkiisa, wa barakaatuhu ay wa barakaatullaahi, Ilaahay barakooyinkiisa, calaykum guudkiina uu saaray, ahla albeyti, yaa ahla albeyti, waxaa lagu nasbiyey maratay munaadaha, yaa ahla albeyti, ahlalbeytkanow, maaratay innahu alle maxaa yeelay majiidun, waa ilaaha sharafta badan ee maaratay xamiidun dheh, maaratay innahu alle xamiidun, waa ilaaha la mahadiyo maaratay ee majiidun sharafta badan. Waa kow. Qaala waxay yidhahdeen, atacjabiina min amri illah, amarka Ilaahay miyaad la yaaban tahay ood ka tacajabaysaa maaratay min amri illaahi? Raxmatullaahi, ay haadaatani raxmatullahi, raxmaddii Ilaahay uu idiin naxariistay, wa barakaatuhu, barakaadkiisa, calaykum guudkiina, ahla albeyti, ahlalbeyt, ahlalbeytkiyow. Waa kow. Innahu alle xamiidun, waa mid maaratay la mahadiyo, majiidun sharaf badan. Falamaa dahaba, markuu ka tegey, can Ibraahiima, Ibraahiima markuu ka tegey, can Ibraahiima alrawcu, argagixi, ila waa kii ka argagaxaye. Markii argagixi Ibraahim ka tegey calayhi salaatu wasalaam ayaa muxuu gudagalay? Hee, falamaa markii dahaba uu ka tegey can Ibraahiima, Ibraahiima alrawcu, argagixi markuu ka tegey, oo wa jaa'at ay ula yimaadeen hu Ibraahim albushraa, bishaaradii ay ula yimaadeen, bishaaradii ahayd inuu wiil dhalaayo Isxaaq la idhaahdo, Isxaaqna inuu Yacquub sii dhali doono. Markay ula yimaadeen ayaa wuxuu gudagalay yujaadilunaa, inuu nagala doodo, fii qowmi Luudin, qoomkii Luud. Qoomkii Luud buu nagala doodaya. Oo muxuu gala doodayaa? Nabiyullahi Ibraahim axad la yaab labuha, in la ciqaabaa buu diidayaayo, wuxuu Ilaahay buu baryayaa maaratay in la cafiyo. Yujaadilunaa, wuxuu nagala doodayaa, fii qowmi Luudin, qoomkii nabiyullaahi Luud. Ina Ibraahiima, waa ciladii baa la sheegay, maxaa yeelay ina Ibraahiima, Ibraahim, la xaliimun, wuxuu ahaa mid dulqaad badan oo awaahun, taah badan oo muniibun, noqosho badan. Ina Ibraahiima, Ibraahim wuxuu ahaa la xaliimun, mid dulqaad badan oo awaahun, yacnihi taah badan buu ahaa, oo muniibun, noqosho xagga Ilahay u noqosho badan. Yaa Ibraahiimu, waxaa lagu yidhi marka malaa'igti baa la hadlaysa, saddexdii malag, yaa Ibraahiimu, Ibraahiimow, acrid, iskaga jeesto, can haada, kuwan qoomka Luud iskaga jeesto oo ha ka hadlin in la difaaco, ha difaacin. Innahu maxaa yeelay qad jaa'a, waxaa yimi, amru rabbika, Ilaahay xukunkiisii baa yimi. Amru rabbika, amarkii Rabbigaa ayaa nimankaa u yimi. Kow, amarkii Rabbigaa baa u yimi, waa kow. Allahu akbar. Qad jaa'a, waxaa u yimi xaqiiqee, amru rabbika, amarkii Rabbigaa baa u yimi. Wa inahum iyaga aatiihim, waxaa u imanaya, cadaabun, cadaab, cadaabka oo gayru marduudin, mid la celiye kayrkii ah, cadaabaan la celinaynin baa u yimi. Qad jaa'a amru rabbika wa inahum iyagu aatiihim, waxaa u imanaya, cadaabun, cadaab baa u imanaya, cadaabkoo kayru marduudin, mid la celiye kayrkii ah. Walamaa markii jaa'ad ay timi rusulanaa, rusushaydii markay u timi, Luudan, Luud markay u timi. Allahu akbar. Sii'a bihim, waxaa maarata way xumaysay arrintaasi. Sii'a bihim, Allahu akbar.
Way xumaysay arrintaasi Nabiyullaahi Luud calayhi salatu wasalaam. Wa daaqa wuxuu waxaa cidhiidhyoomay bihim iyaga daraaddood darcan, xagga itaalka iyo awoodda. Ilay ma ogeynay rusul yihiinoo wuxuu moodayaa sidii Nabiyullahi Ibraahim niman martiya buu moodayaa, marti buu moodayaa Nabiyullahi Luud calayhi salaatu wasalaam. Nimankanna muxuu marka uga naxsan yahay? Wuxuu uga naxsan yahay nimankani xumaantay samayn jireen. Nabiyullaahi Luudna qoomkan tol kuma lahayn, oo Ibraahim iyo Luudba waxay ka yimaadeen Ciraaq. Marka maadaama aanu tol culus ku lahayn iyo salaadiin iyo dad difaacaysa, wuxuu is leeyahay wiilashan quruxda badan leh, wiilal qurux badan iska soo dhigeen oo dhalinyaro ah, wiilashan quruxda badan leh caawa ayay nimankii fara xumaynayaan, cid ka difaac kaa difaacaysaana ma jirto. Lidaalika Nabiyullaahi Luud calayhi salaatu wasalaam arrintaasi aad bay maaratay xasina u murugooday. Walamaa jaa-ad, markay u timi, rusulunaa, saddexdii malag markay u yimaadeen, Jibriil iyo Israafiil iyo maxaan ku dhaha Mikaa'il, Luudan markay Luud u yimaadeen, si'a bihim ay xasina bisababihim, si'a yacni waa murugooday, bihim sababtooda ayuu murugooday. Wa daaqa wuu cidhiidhyoomay, bihim sababtooda, darcan xagga maaratay xoogga iyo awoodda. Haa, wa qaala wuxuu yidhi marka isagoo calaacalaya: haadaa kani yowmun casiib, waa maalin aad iyo aad u daran. Haadaa yowmun casiib buu yidhi Nabiyullaahi Luud calayhi salaatu wasalaam isagoo calaacalaya. Wuxuu yidhi maaratay: haadaa kani yowmun maalin weeye oo casiibun dhib badan. Wa jaa'a waxaa yimi hu isaga, wa jaa'a waxaa u yimi hu Luud waxaa u yimi qowmuhu tolkii, naagtiisii Luud oo masiibo ah oo guriga joogto dab iyo balaayo meelaha ka shida ayaa markiiba warkii gaadhsiisay, nacuudu billah. Wa jaa'a waxaa yimi hu Luud waxaa u yimi qowmuhu talkiisii baa u yimi, yuhracuuna iyagoo degdegaaya ilayhi xaggiisa. Macnaha waa mamniyu limajhuul baa maaratay siiqadiisu u qorantahay, laakiin waa lilmusama, waa afcaal saas oo kale iyagoo musamo ah ku dhalatay. Yuhracuuna iyagoo degdegaya, ee yasracuuna ilayhi iyagoo Luud u degdegaya iyo dumar maaratay maxaan ku dhaha martida u timi ee maaratay la moodayo inay dhalinyarada yihiin, waa malaa'igtii, iyagoo ku degdegaya. Wa min qablu baa layidhi, ka horna kaanuu waxay ahaayeen yacmaluuna qaar sameeya assayi'aati xumaanaha. Ilahay muxuu sidan u yeelay? Waxaa la doonaya in xujada lagu ogo. Malaa'igta laftoodii baa dhalinyaro iska soo dhigtay, dhalinyaro ay iska soo dhigeen, nacuudu billahi min dalik. Waa kow, yacmaluuna waxay ahaayeen qaar sameeya asayi'aati xumaanaha. Qaala wuxuu yidhi: yaa qoomi tolkayow, ilaa hadda ma oga marka Luud inay malaa'ig kuwan yihiin. Qaala yaa qoomi tolkayow, haa ulaa'i kuwaasi banaatii gabdhahaygu weeye, hunna iyagu hee hunna iyagu adharu iyagaa idiin nadaafad badan lakum idinka ee guursada. Marka hablahaas in loo jeedo hablaha uu nebiga u yahay oo dhan ee qoomka, iyo inuu yahay hablaha isaga uu gaarka u dhalayba, labadaba maartay waa suurtagal, waa laba tafsiiroo suurtagala. Qaala yaa qoomi tolkayow, haa ulaa'i kuwaasi banaatii gabdhahaygu weeye, hunna iyaga ayaa adharu idiin daahirnimo badan lakum idinka, yani inaad dumarka guursataan weeye, inaad dumarka guursataan weeye. Ee fattaqu llaha ilaahay ka cabsada, fattaqu llaha ilahay ka cabsada, walaa tukhzuunii haygu hoojinina, fii dayfii martidayda haygu hoojinina, martidayda walaa tukhzunii haygu hoojinina maaratay fii dayfi martidayda haygu hoojinine, waxaa iska daayay buuri. Alaysa minkum war miyaanu idinka mid ahayn idinka rajulu nin oo rashiidun caqli leh? War qof caqli leh oo macno leh miyaanu idinku jirin? Alaysa minkum rajulun rashiid? Qaaluu waxay yidhahdeen: laqad calimta, laqad wallaahaye calimta waad ogeyd bay yidhahdeen, maa lanaa inaanay noogu sugnaanin fii banaatika gabdhahaaga min xaqin ay xaqun, inaanaan gabdhaha anagu dumarka iskuba dayinba ee ragga aanu ku kaaftoonno. Waa dadka maanta xunxun ee qurunka ah ee adduunka ka buuxa ayay kuwani horseed u ahaayeen. Waxay yidhahdeen, qaaluu waxay yidhahdeen: laqad calimta wallaahi waad og tahay maa lanaa inaanay noogu sugnaanin fii banaatika gabdhahaaga min xaqin ay xaqun, wax yacni xaqi noogu sugnaan. Wa innaka adigu Nabiyullaahi Nuuxow la taclamu waxaad og tahay maa nuriidu waxaanu doonayno, daba rag baanu doonayna bay yidhahdeen, nacuudu billah, daba rag ilaahay maaratay qoomu duleeyey weeye, nacuudu billah, oo maaratay saxaro loogu talagalay, saxaro oo rag iyo dumar toona aan wax laga dayin, taasaanu doonayna bay. Wa innaka la taclamu waxay yidhahdeen waxaanu doonaynaa, wa innaka adigu la taclamu waanu ognahay maa nuriidu waxaanu maaratay waxaanu doonayno. Qaala waxay yidhah qaala wuxuu ku yidhi: low ana lii quwa, haddii low ana lii hadday ii sugnaan lahayd haa bikum idinka quwatan haddaan awood idinku yeelan lahaa, waa kow, aw aawii Ama aan u dumi lahaa oo ka tirsanaan lahaa ilaa ruknin shadiid, yacnii reer xoog badan oo idinka mid a, laqaataltukum, waan idinla dirir lahaa, saasuu ku yidhi. Yani iska qadar. Qaaluu waxay yidhi: low anna lii, hadday ii sugnaan lahayd, bikum idinka quwatan, awood aan idinku muquunin karayo, aw aawiya, ama aan u dumaayo oon ka tirsanahay, ilaa ruknin, reer iyo tiir oo shadiidin daran oo maaratay qabaa'ilkiina ka mid a, laqaataltukum, waan idinla diri lahaa, waan idinla diriri lahaa. Iska qadar. Qaaluu waxay yidhahdeen: yaa Luudu, yaa Luudow. Qaalu waxay yidhahdeen: yaa Luudu, Luudow, innaa anagu rusulu rabbika. Iyagii baa isu sheegay. Qaaluu waxay yidhahdeen: yaa Luudu, yaa Luudu, Luudow, innaa anagu rusulu rabbika, Rabbigaa rusushiisii lasoo diray baanu nahay, malaa'ig baanu nahay. Lan yasiluu, ku soo gaadhi maayaan, ilayka, xaggaaga, waxna kaa qaadi maayaan, annana waxba naga qaadi maayaan. Ee fa asri, waxaad gudisaa, biahlika, habeenka maaratay caawa, biahlika, ehelkaaga gudi. Israaga waxaa la yidhahdaa, waynagii kusoo maray, subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baaraknaa xawlah. Israaga waxaa la yidhahdaa habeenkii marka la guureeyo gelinka dambe, labada habeennimo ilaa saddexda habeennimo marka la guureeyo, si goor hore aada u socoto ayaa la yidhahdaa. Lidalika waxay ku yidhahdeen maaratay: fa asri, guuraysii oo maaratay saqda dhexe kaxee, biahlika, reerkaaga iyo ummadaada, biqidacin min alleyl, habeenkii oo weli isku jira, habeenkii oo biqidacin min alleyl, qeyb habeenkii oo weli maaratay aan dhammaanin, habeenka qeybtiisa dambe habeenkaas kaxee baa la yidhi oo guuraysi. Walaa yaltafit, yaanu soo jalleecin, minkum, xaggiina, axadun, qof idinka mid nimankan waxa ku dhici doonaa yuu soo jalleecin. Indhaha dayaan ciqaabkaa indhaha idinka gaadhaya oo qofku wuu dhimanaya ama halaag baa ku dhacaya, ha soo eegina baa layidhi. Walaa yaltafit, yaanu soo fiirin, minkum, xaggiina, axadun, axad yaanu soo fiirin ciqaabka ku dhici doona, ilaa imra'ataka, xaaskaaga mooyaane. Xaaskaaga waad ka tegaysaa baa layidhi. Ilaa imra'ataka, iyada iskaga tag. Innahu, maxaa yeelay, musiibuhaa, iyada waxaa asiibaya, maa asaabahum, nimankan gaaladaa waxaa ku dhacaya, ila iyadaa markiiba u yeedhay xataa markay martidu timi. Innahu, maxaa yeelay, musiibuhaa, waxaa asiibaya, maa asaabahum, qoomkaaga waxaa ku dhacaya. Ina mawcidahum, ina mawcidahum baa layidhi, ballantoodu waxa weeye asubxu, salaada subax markaa idinku tagtaan. Alaysa, miyaanu ahayn baa layidhi, asubxu, subxu, biqariibin, mid dhow? Bala, waa dhowyi. Ilaa imra'ataka inahu musiibuhaa ma asaabahum. Ina mawcidahum, ballantoodu waxaa leeyahay asubxu, subaxa weeye. Alaysa subxu, subx miyaanu ahayn baa layidhi, biqariibin, mid dhow? Waa dhowyey. Bala. Halkaa caawa hainoogu joogo, habeen dambe inu dhamaystiri. Sala allahuma calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacala ali Ibraahim, wbaarik calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahima wacala ali Ibraahima inaka xamiidu lmajiid. Sheergareeya dhammaantiin walaalayaal intaydaan ka bixin. Qof walowba sheergare insha Allah. YouTube-kana ka sheergareeya, Twitterka ka sheergareeya, maaratay Googleka ka sheergareeya. Walilahi alxamdu, intaasoo qanawaad wuu ku jiraa. Soomaalidu inta badan Facebooka iyo YouTube-kay badan tahay, Googleka iyo maxaan ku dhahdaa Twitterka iyo Soomaalidu aad bay ugu yartahay. Laakiin anigu afartaba marka maaratay hadda aan maaratay darsiga ka baxoba, afarta qanawaadba afartaba waan ku tuuraa, afartaba hal mar baan saa ugu tuuraa. Marka maaratay insha Allah dhulkaas oo dhan yani dacwada gaadhsiiya dadka. Walilahi alxamdu, jazakum Allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilahay ha idin barakeeyo, khayr baan idin rajeynaya, habeen wanaagsan oo wacan.